Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaynu maanta gudagali doonaa dersigeena labaad ee course-ka Virtualization and Cloud Computing. Dersigeena maanta waxaan practice ku sameyn doonaa VMware Workstation. Waa maxay VMware Workstation? Waa maxay virtualization? Arrimahaas oo dhan waxaan kaga soo hadalnay dersiga hore. Dersiga hore haddii aadan soo daawan, dersiga hore soo daawo sida kaga faa'iido dersiga maanta. Dersiga maanta waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid ah, waxaan wada arki doonaa marka hore sida loo install gareeyo VMware Workstation. Versionka isticmaalayna waa latest version oo ah 17, waa version 17. Haddadan aan dersiga duubayo version 17 waa versionka ugu dambeeya ee VMware Workstation. Haddii aad daawanayso dersiga marka sanado kadib oo laga yaabo in version kale uu soo baxay, iska check garey versionka aad isticmaalaysid inuu yahay latest version, sida markaas kaga faa'iido featureska cusub ee shirkadda kusoo biiriso softwareka VMware Workstation. Sidoo kale waxyaabaha aan dersigan ku baran doono waxaa ka mid ah create VM, sida loo abuuro VM. Waa maxay VM? Waan kasoo hadalnay dersigii hore, waxaan soo dhahnay waa virtual machine. Dersigii hore haddii aadan soo daawan, fadlan dersiga hore soo daawo sida kaga faa'iido dersigan. Waxyaaba marka ama sababta aan ugu celcelinayo aan ku leeyahay dersiga hore soo daawo waxay tahay, ma doonayo inaad dersigan uu noqdo dersiga kugu horeeyo aad ka daawato virtualization oo kadibna ay arrimaha oo dhan kugu adkaadaan oo aad istiraahdo virtualizationkan la sheegayo waa wax aad u dhib badan. Sida marka adiga kugu sahlanaato, dersigooda soo daawo, kadibna dersigan u imaw. Waxaa kaloo aan dersigan ku baran doonaa open VM file. Waan arki doonaa waxaa loola jeeda open VM file. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano clone VM. Waxaan kaloo aan baran doonaa waxa loo yaqaano VM auto start. Featureka marka auto start waa new feature. Dersiga hore markii aan soo sharaxayay waxaan soo dhahay in VMware Workstationka uusan support gareynin auto start. Way jiraan ways lagu sameeyo auto start, laakiin aan official ahayn. Laakiin hadda versionka cusub ee VMware Workstation waxaa la socda built in feature oo sahlaysa inaad sameyn karto waxa loo yaqaano VM auto start. Waan ka arki doonaa dersigan ayaan ku arki doonaa sida loo sameeyo. Waxyaabaha kaloo aan dersigan ku baran doono waxaa ka mid ah networkingka marka la joogo VMware Workstation. Dersigana waa dersi aad u muhiimsan markii sida networkingka uu noqonayo marka la joogo VMware Workstation. Markaan soo gaarno qodobkan, practice badan ayaan ka sameyn doonaa. Waxaan ka hadli doonaa NATka iyo host only iyo bridge iyo arrimo badan ayaan ka hadli doonaa oo ku saabsan networkingka marka la joogo VMware Workstation. Ugu dambeyn dersiga waxaan kusoo gabagabay doonaa dhowr su-aal oo quiz ah. Su-aalahaasna waxaan rajeynayaa marka in arday kasto ka faa'iideysanayo koorsiga inuu kasoo jawaabo, ama commentiga ku qor jawaabaha, ama iisoo dir emailkan, iigu soo dir emailkan meesha hadda hortiina ka muuqda ayaad iigu soo diri kartaa jawaabaha. Aan gudagalna marka. Waa intaas, waa intaan dersiga ku baran doono maanta oo practice ku sameyn doono. Laakiin intaan gudagelin practice-ka, marka hore waxaan wada fahmaynaa labka aan haysano siduu u dhisan yahay. Sidaa markaan gudagalno labka aad wax badan u fahanto. Labka aan haysto waa sida tan. Waxaan haysanaa meeshan, waxaan ku haysanaa router. Routerkani wuxuu ku xiran yahay internetka ayuu ku xiran yahay. R1 ayaan leeyahay. Routerkan wuxuu ku xiran yahay ISP ayuu ku xiran yahay. Waa midda koowaad. Routerkani waxaa kasoo baxda fiila. Fiiladani waxay ku xiriirsan tahay switch. Switchkan waxaan leenahay tusaale ahaan switch one iska dheh. Switchka waxaa kasii dambeeya computer PC1 iyo PC2. Labadan PC marka waa laba computer oo real ah. Dhammaan qalabkan waa real. Labadan computer marka waxay door muhiim ka ciyaari doonaan labka maanta aan sameyn doono. Marka waa inaan fahnaa marka infrastructure-ka labka aan haysano, sidaa marka darsiga markii aan galno ay noogu fududaato hadduu Alle idmo. Intaan marka guda galin tafaasiisha kale, maadaama halkan aan haysto hal network ee gudaha ah, ilaa hadda intaan sawiran ayaan ula jeedaa, waxaan leenahay halkan network waxaa laga maarmaan ah inuu haysto address. Networkan addresskiisa waa 192.168.100.0/24. Waa networkan. Labada computer aan kala haysta marka IP addresseskooda haddaan kuu sheego hadda, kani wuxuu haystaa waa PC2, wuxuu haystaa 100.107. Waan soo gaabiyey, saa dareemaysid. IP-ga PC2 waa 192.168.100.107.
PC1 addresskiisa waa midka hadda aan darsiga ka duubayo. Aan hubino IP-giisa haddaan check gareeyo ethernet haddaan tagno, waa 111. Halkaan imaano, kan waxaan leenahay waa 100.11. Taas waa mid. Waxaa kaloo network aan ku haysanaa sidoo kale router kale ee ku xiran router one. Waxaan meeshaan ku haysanaa router kale, waxaan ku magacaabeynaa R2. Routerkan sidoo kale waxaa halkan yaala switch. Sidoo kale waxaa halkan ku haysanaa access point, antenna wireless ah. Networkan marka meesha inoo yaala ee dambe IP-giisa waa 10.10.0/24. Saa darteed marka anteenadan access pointigan meesha yaala waxay ina siinaysaa khidmadda wirelesska. Magaca wirelesska ay bixinaysana waxaa lagu magacaabaa Soma ayaa lagu magacaabaa Soma. Haddaan eegno hadda, haddaan meeshaan eegno, waxaan arkaynaa meeshaan inuu jiro magaca Soma SSID ah. SSID gan Soma marka access pointiga bixinaya marka waa access pointiga. Access pointigan computerka soo kusoo xirmo access pointigani wuxuu computerkaasi IP-ga uu ka qaadanayaa networka ee ah 10.10.10. Hadda inta hadda aan sharaxayo waa muhiim, sababtoo ah markii aan galno inaga labiska waxaan kaa rabaa inaan networkan xasuusnaato. Sawirkan gooni meel ayaan dhigi doonaa sidaan ugu soo laabno dhowr jeer, waayo markii aan ka hadlayno networkinga VMware Workstationka waa inaan marka hore aan fahansannahay labka aan haysano siduu dhisan yahay. Markii aan sidaan marka aan si fiican kaga hadalno workstationka ama VMwareka networkingkiisa meesha. Marka haddaan arrin yar ku weydiiyo, su-aal ku weydiiyo, PC2gan hadda aan meeshan ku haysto ee ku xiriirsan networkan 192.168 ka ah, 192.168 ka ah, PC-gan ku xiriirsan ma ku xiri karaa sidoo kale PC-gan wirelesska access pointigan meeshan i yaala ee Soma? Jawaabtu waa ha, sababtoo hadda meesha ila eegto, kaba soo qaad computerka hadda aniga aan darsiga ka duubayo inuu yahay PC1. Waa PC1 sidaan soo sheegnay. PC1 waa midka hadda aan darsiga ka duubayo. Already computerka hadda aan darsiga ka duubayo wuxuu ku xiran yahay, wuxuu ku xiriirsan yahay networka 192.168 100. Si hadda aan wada aragnay, hadda meeshaan furno, wuu ku xiriirsan yahay, waa kan, waa 111. Si lamid ah muu ku xiriiri karaa isla computerkan access pointiga Soma? Aan eegno. Aan galayaa marka hadda wirelesska, waxaan dooranayaa marka Soma connect ayaan leeyahay. Markaan connect dhaho oo ku xirmo, waxaan tagay haddana networkinga ku laabanayaa. Waxaad arkaysaa marka qaybta wifi-ga inuu ku xirmay Soma, inuu ku xirmay. Marka computerkan wuxuu leeyahay laba connection ayuu leeyahay. Labada connection uu leeyahay marka mid waa wire, waa halkan, waa wirekan, midna waa wireless, wuxuu ku xiriirsan yahay sidoo kale access pointigan uu ku xiriirsan yahay. Haddaan eegno marka IP-ga uu ka qaatay halkan, haddaan eegno, haddaan double click ku siiyo wirelesska oo aan details dhaho, wuxuu qaatay 10.10.24 ayuu qaatay. Oo macnaheedu waxay tahay computerkan sidoo kale wuxuu ku biirsan yahay oo ku xiriirsan yahay access pointigan ayuu ku xiriirsan yahay oo networkan ayuu ku xiriirsan yahay. Taa waa samayn karnaa. Sidoo kale waxaan sidoo kale halkan ku haysanaa access point kale ee ku xiran switchka koowaad. Waa access point kale. Access pointigan sidoo kale asagana wuxuu ina siinayaa magac lagu magacaabo Kulmiye, magac wireless ah. Haddii marka aan meeshan computer kusoo xiro wirelesska Kulmiye, computerkan kusoo xirmay wirelesska Kulmiye, IP-ga uu helayo network ayuu macnaha hoos imaanaya. Had arkayso sawirka, haddii computer kusoo xirmo waa access pointigan bixinaya magaca Kulmiye, wuxuu IP ka helayaa 192.168 100 ayuu ka helaya. Taan iska fiirina. Marka aniga darsigan access pointigan ee lagu magacaabo Kulmiye aad uma isticmaali doono. Keli waxaan isticmaalayaa networka Soma. Waa networkan. Networkan haddii aan wax kaga baahdana waxaan u isticmaali doonaa as wire ahaan ayaan ku gali doonaa. Marka haddii lacala ay dhacdo, haddaan isticmaalo lacala, hadda kuma talagalsani inaan isticmaalo access point Kulmiye, laakiin haddaan isticmaalo waxay ila ogaataa Kulmiyahan ama access pointigan inuu yahay switch one mid ku xiran oo igu biirinayo networka 100.
Waa haddii dhacdo inaan isticmaalo. Waa intaas labka hadda aan meesha ku haysano. Marka labka aan siigala, marka arrin kaloo muhiim ah ee labka ku saabsan, labadan computer marka aan meesha ku kala haysano waa PC1 iyo PC2. PC1 waan baranay, waa midka hadda aan darsiga ka duubay, taas fiican aan u wada aragnay. Laakiin PC2 aan imaano. PC2 labka mainkiisa ama labka aan maanta aan sameyn doono intiisa badan waxay ka dhici doontaa gudaha PC2, waayo PC2 resourceskiisa ayaa aad kaga badan resourceska aan ku haysto PC1. Meeshan si fiican iskaga fiiri, meeshan waa muhiim inay ila fahanto. PC2 ayaan ku sameyn doonaa labiska inta badan. Sababta waxay tahay PC2 resourceskiisa ayaa aad u badan. Inaga darsi hore waxaan kusoo baranay, waxaan soo nidhi server waa computer resources badan leh plus lagu install gareeyay software u bedelayo hardwarekaas server. Waa definitionkaan soo siinay server darsiga hore. Maanta maadaama PC2 uu ina siinayo resources badan gudihiisa, marka PC2 gudihiisa waxaan ku abuuri karnaa VMs badan ayaan ku abuuri karnaa, VM1, VM2, virtual machine 1, virtual machine 2, waayo resource badan ayuu hayaa. Laakiin haddaan dhahno labka maanta waxaan ku sameynayaa PC1 ayaan ku sameynaya, haddii aan dhaho PC1 ramkiisa ayaaba ah sideed keliya waa. Saa darteed marka inama siinaya marka PC2 awood ah inaan virtual machines badan ku abuurno. Maadaama arrinta sida ay tahay, waxaan isticmaali doonaa PC2. Laakiin meeshan mushkilo kale ayay jirta. Aniga darsiga kama duubayo PC2, oo PC2 iguma install garaysna barnaamijka darsiga laga duubayo iyo PowerPoint-gayga iyo arrimaha u baahan oo dhan kuma jiraan PC2. Maxaa xal ah marka? Hadda waxaan darsiga ka duubayaa waa PC1. PC1 ayaa ii furan. Waxaan sameynayaa marka sidatan, anigoo isticmaalaya PC1, maadaama PC1 iyo PC2 uu ka dhexeeyo network, waxaan galayaa PC2 ayaan galayaa remote desktop ahaan. PC2 ayaan horteeda keensanayaa. Kaana wuxuu noqonayaa marka anigoo jooga PC2 remote desktop ayaan sameynayna. Aan hadda wada sameyna marka. Already hadda wuu ii furan yahay, wuu ii furan yahay, waa kan. Hadda aan xiro computerkayga, waa kan aan darsiga ka duubayo. Waxaan leeyahay remote desktop ayaan leeyahay. Waxaan galayaa marka IP-ga computerka u baahannahay waa 107. Sidaan soo sheegnay markii aan soo sharaxaynay PowerPoint-ga, waxaan dhahnay PC2 IP-giisa waa 192.168.100 iyo 107. Marka waxaan halkan ku qoranayaa marka 100.107, connect ayaan leeyahay. Waxay weydiinayaa passwordka, passwordka ayaan gelinayaa, okay ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay yes. Shaashadda marka hadda horteyda taalla waa computerka PC2. Saa darteed marka uma baahnin marka inaan laba dersi duubno oo aan labada computer ku kala duubno. Dersiga kan aan ka duubi doonaa, wax kastoo aan kaga baahna PC2 na inagoo meesheena joogna ayaan ka gali doonaa. Taasna waa faa'iido kamid ah faa'iidooyinka networking. Intaas inaan wada fahanay ayaan rajeynaya marka. Okay, aan bilowna marka dersiga. Marka sawirkan aan meel dhigano, waxaan furayaa marka Paint kale. Okay, qodobka koowaad marka aan galaya marka waa maxay? Labka koowaad aan sameynayno, lab one, waxaan sameynaynaa barnaamijka VMware-ka ayaan install garaynaynaa, VMware Workstation installation. Haddii ay jiraan spelling haddaan yaro qaldo, ka raali noqda. Markii aan hadlayo haddana aan qoraayo waa yaro dhib badan tahay marka qaar. Marka haddii ay jiraan spelling error, ka raali noqda. VMware Workstationka ayaa marka waxaan ku sameynayna installation. Horta installation maxaa loola jeedaa? Installation maxaa tahay? Installation waa in softwarekii aad haysataa ama applicationkii aad ku install garaysaa computerkaaga. Laakiin su-aasha waxay tahay, intee ka helaya aniga softwareka VMware Workstation? Waxaan kugu naseexinaya aniga VMware Workstation markii aad rabto inaad soo download garaysato, kasoo download garayso shirkadda laftirkeeda, kasoo download garayso website-ka laftirkiisa. Waayo haddaad kasoo download garaysato meelo kale, website-yo kale haddaad kasoo download garaysato, waxaa suuragal ah in fayruusaad iyo waxyaaba ay kusoo raacaan. Marka waxaad leedahay halkan ayaad tagaysaa, waxaad leedahay download VMware Workstation ayaan leenahay, inta ayaan leenahay. Marka linkiska kuu soo baxaya marka mid ka mid ah Wuxuu noqonayaa haddaan u bedelo sida, okay, waa iga yara culus yahay, aan Kulmiye ka dhigo. Hadda internet waxaan ka galayaa Kulmiye. Okay. Waxaa leenahay marka sida tan, waa kan website-ka VMware Workstation, vmware.com. Marka halkan gasho, wuxuu ku siinayaa marka in aad download garay karto VMware Workstationka. Sidoo kale waxaad dooranaysaa nidaamka operating systemka isticmaalaysid, ma operating systemka ma Windows miya mise waa operating system kale. Nooca marka adiga kugu habboon ayaa soo download garaynaysaa. Innagana waxaan kasoo hadalnay in la dhaho VMware Workstation inuu inoo yahay type 2 hypervisor. Type 2 hypervisor waxaan soo dhahnay waa operating, waa hypervisorka aan ku dul install garaynayno operating systemka mainka ah. Waa ka marka versionka waa VMware Workstation Pro. Halkan ayaad tagaysaa marka, halkan ayaad kasoo download garanaysaa. Marka haddaad Linux isticmaalaysana, halkan ayaad kasoo download garanaysaa. Ani already download ayaan dhahay, saa darteed marka softwareka aan wada tagno. Softwareka waa kan VMware Workstation. Halkeen dhigay? Aan yaro eegno. Waa kan intuu yaala, waa VMware Workstation. Intaa marka installationka bilaabin oo aan click click dhihin, waxaan marka hore sidoo kale aan kaa raba inaa ila eegto networkingka ama NICska ka jiro computerkayga oo hadda aan darsiga ka duubayo. Haddaan hadda furo meeshaan oo aan tago halka networkiska, waxaa halkan ku haystaa dhowr interface. Interfacekan waa taqaanaa, waa wifi-gi, waa halka aan kaga xirmayay wirelesska. Kanina waa halka aan kaga biirsamayo ama computerkayga uu kaga xirmayo network through cable. Kanina waa bluetoothki. Midkan hadda hasku wareerin, waa Cisco AnyConnect, arrimo kale ayuu qabtaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay computer kasto waxaa ka helaysaa inta badan wifi-ga hadduu support gareeyo computerkaas wifi iyo ethernetka iyo bluetoothka. Waa inta ama waa qaababka uu computerkaaga network ugu xirmi karo. Hadda meeshan kuma haysto NIC kale, kuma haysto. Si fiican iskaga fiiri meeshan, waa muhiim, waan kusoo laaban doonaa. Aan soo dejiye marka, aan tagayaa marka softwareki. Ilaa hadda waxaan galaynaa waa lab one. Lab one ayaan joognaa. Waxaan install garaynaynaa waa VMware Workstation. Computerka aan ku install garaynayan iska fiiri, waa PC ga aan darsiga ka duwa, waa PC 1 ayaan ku install garaynaya. Waa u imaan doonaa PC 2. Hadda keliya labka koowaad kan aan ku isticmaalno waa PC 1 ayaan joognaa. Waxaan sameynayaa marka sida tan, waxaan leeyahay double click. Waa easy, sida any software loo install gareeyo ayaa loo install gareeya. Keliya waxaa leedahay yes. Dhammaan su-aalaha ku weydiinaya dhan waxaa iska leedahay yes, yes ayaa leedahay, waxba ha ka bedelin inta badan. Aan yara sugno. Sidoo kale marka hadafkayga wuxuu yahay inaan ku tuso tafaasiisha oo dhan sidan ugu wareerin. Tafaasiisha oo dhan waxaan ula jeedaa steps aan raaco o dhan inay waadax ku noqdaan intaan awoodo hadduu aan leedahay. Waxaa leenahay next. Kadib waxaa leedahay I accept ayaa leedahay, next. Sidoo kale next, next, next ayaa leedahay. Kadib waxaan leenahay install. Inta marka install garaysmayo, aan ku laabto hal mar networka. Waxaa laga yaabaa hadda inaad isweydiinaysid networka ka jiro between routerka koowaad iyo routerka labaad. Already waa isku xiray routerka koowaad iyo routerka labaad, is arkayaan. Networkan ee 10 10 10 ka ah iyo R2 oo gatewaygiis uu yahay, wuxuu marka R2 wax allaala waxa internetka ku socdo ee ka imaanayo networka Soma ka imaanayo, wuxuu si toos ugu dirayaa R1. R1 wuxuu usii gudbinayaa marka ISP. Marka connectionkaas waan soo sameeyey. Marka networkan udhexeeya between R1 iyo R2 halkan marka qaabka uu yahay hadda muhiimadeenu ma aha darsigan, laakiin network ayaa ka jira between R1 iyo R2. Muhiimadeenu waxay tahay inaan focus ka saarno keliya networka ka dambeeya R2 ee Soma magaca wireless inuu yahay ee 10 10 10 ka ah iyo networka ka dambeeya switchka koowaad ee IPgiis uu yahay 192.168.100. Labada networkna waxay haystaan internet connectivity ayay haystaan. Intaas ayaa muhiim ah inaan fahno keliya. Weli waxaa inoo socda marka installation. Markuu installationka markuu inoo dhamaado oo aan wada aragno, maxaan sameyn doonaa? Waa labka koowaad markii aan ka baxno Labka horta waxaan isweydii doonaa quiz yar ayaan isweydii doonaa intaan gadagelin labka labaad. Labka labaad marka waxaan gali doonaa create VM, sida loo abuuro virtual machine ayaan gali doonaa. Waxaa kaloo marka ila eegtaa halkan meesha aan ku dhahay meeshan kaararki. Hadda se arkaysa marka wax kaarar kale waxaa kusoo biiray, NICs kale ayaa kusoo biiray. Markii hore ama wax yar ka hor waxaan haysanay keliya wifi-ga, NIC-ga, ethernet-ka waan haysanay, kan waan haysanay, bluetooth-ka waan haysanay. Maxaa kusoo biiray marka? Hadda saa ujeeda waxaa kusoo biiray VMnet 1. Haddaan refresh dhaho, laba ay noqonayaan. Haddaan refresh dhaho si fiican, waxaa kusoo biiray VMnet 1 iyo VMnet 8 waxa la dhaho. Yani kani marka VMware Network Adapter iyo VMware Network Adapter labadaani waxaad dareemaysaa marka in ay la socdaan softwareka hadda install gareyno. Marka VMware Workstation oo ku install gareyso computerkaaga, isla marka waxaa heli doontaa laba NIC ama laba card ayaa heli doontaa. Waan sharixi doonaa labadan waxa ay kala yihiin iyo ma tiri karnaa, wax ma kusoo biiri karnaa, maxay taraan. Waa waxa hadafka guud darsiga maanta aan ka leenahay markii gaar ahaan aan soo gaarno networkingka workstation. Aan soo dejino marka. Hadda wuxuu ina weydiinaya marka license ayuu ina weydiinaya. Licensiga haddii aad haysato, waxaa leedahay license ayaa leedahay, halkan ayaad ku paste garanaysaa. Haddaadan licensiga haysan, skip ayaa leedahay. Wuxuu ku siinayaa ku dhawaad taqriiban 30 maalin oo free ah aad isticmaali karto software. Hadda waan install garaynay, aan furna marka, double click aan ku siiyo, waa kan softwareki. Okay, meeshaan marka quizka aan rabo waxay tahay marka inaan ku weydiiyo waa sida tan. Innaga computerka hadda aan ku install garaynay waa PC1, waa computerkeyga. Softwareka marka install garaynaynay macnaheedu waxay ahayd softwareka aniga inaga maba haysanba oo bilow aan ka bilaawno, waa install garaynay. Su-aasha aan rabo marka inaan ku weydiiyo waxay tahay, marka hadda aan softwareka furay, waxaan meesha ii yaala marka CentOS-ka iyo GNS3 VM-ka iyo Linux 1, WSA, WinServerka, FortiGate-kan, waxyaabaha meesha ii yaala maxay yihiin? Weli maana sharaxin, laakiin isku day inaad ka jawaabto. Waxyaabaha hadda meesha ii yaalo waa virtual machines waay ee computerkayga ku jira. Waayo aniga waxaan sameeyey marka hore intaan duubista darsiga bilaabin, waxaan sameeyey waxaa aniga haystay oo igu install garaysnaa computerkayga VMware Workstation uu igu jiro computerka. Waan tira marka, anigoonan tirin virtual machineski aan ku dul abuuray VM Workstationkan intaan duubista darsiga bilaabin aan hore u isticmaali jiray, anigoonan tirin, keliya waxaan tiray softwareka bisaan tiray. Control panelka ayaan tagay, waan ka remove gareeyay computer sidaan kuu tuso keliya inaan install gareeyo, sida loo install gareeyo VMware Workstationka. Markaan install gareynay marka VMware Workstationka, isla markii wuxuu bartay virtual machineska hore computerka ugu jiro dhan way kasoo baxeen marka, ama waxay kasoo muuqdeen software ay kasoo muuqdeen. Marka waa virtual machines. Marka su-aasheyda marka waxay ahayd keliya oo darsigan aan rab inaan kugu weydiiyo, hadaan quizka ku laabto, waxay tahay sida tan: adiga markii aad install garaynaysid VMware Workstation oosan horan aadan u isticmaalin, ma waxaad helaysaa wax hadda aniga meesha iga muuqdo? Ma helaysaa? Haddii inaad ka jawaabto, jawaabtu waa maya, ma helaysa adiga waxaan meesha hadda iga muuqdo. Waxaan ka hadlayaa haddii computerkaaga aadan hore ugu isticmaalin VMware Workstation oo aad marka horeba install garaysay, waa aad, cafwan, waxaan ula jeedaa marka ugu horeysa install garaynaysid VMware Workstation aad ku install garaynaysid computerkaaga, waxaan kuma soo muuqanaya. Taa waa midda koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, networkiska kusoo biiray ama kaararka kusoo biiray computerkeena markaan install gareynay VMware Workstation waa imisa? Waxaan rajeynaya inaad jawaabta garatay, waa labo. Laba ayaa kusoo biirtay. Marka waan ka socon karnaa marka is leeyahay labka koowaad. Labka labaad aan imaana marka. Labka labaad waxaan install garaynaynaa oo aan abuureynaa Windows 10 computer ama operating system Windows 10 inagoo isticmaalayno ayaan waxaan abuureynaa virtual machine ayaan abuureynaa. Waxaa marka kaa raba marka inaad keliya aad kasoo qaado in waxyaabaha meesha iigu qoran oo dhan, CentOS waxaan isna Oolinba kasoo qaad, inaysan oolin kasoo qaad. Tamaam, aan kana kalo iska dhaho. Waxaad tagaysaa marka halkay ku qoran tahay tabs, waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay go home ayaa leedahay. Adiga default ahaan waajihadan ama meeshan hadda ii muuqata, adiga waa inay kuu muuqataa. Haddii lacala ay kuu muuqan weyso, sida usoo muujiso, waxaad tagaysaa tabs, kadib waxaad leedahay go home. Meesha ay imaanaysaa meeshan marka, meeshaan shaqada ka sameynayna. Marka halkan waxaan leenahay create virtual machine ama create new virtual machine ayaa leedahay, click ayaa ku siinaysaa. Waxaan joogaa waa labka koowaad. Haddii marka adiga aad taqaano sida loo abuuro virtual machine ee Windowska looga abuuro, waxaan jeclahay inaad daawato lab 2, ha ka gudbin, waayo arrimo ayaan rabaa inaan yara caddeeyo ee ku aadan errors ama mararka qaar error uu kuu soo saarayo barnaamijka, sida errorkaas loo xaliyo haddii aan la kulanno insha Allah. Waxaad marka hore iska doorataa typical, iska dooro sida caadiga ah waa typical, laakiin custom mar aan dooranayn ayay jirta, waan arki doonaa. Typical aan dhahna hadda, next ayaan leenahay hadda, next. Aan kusoo celiyo, create virtual machine ayaad click ku siinaysaa, typicalka ayay joogtaa, waxaad leedahay next. Marka halkan timaado, wuxuu ku weydiinayaa virtual machineka abuuraysid operating systemkiisa ayuu ku weydiinayaa. Ani haddaan ku tuso marka F-ta waxaan ku haystaa driverka F, waxaan ku haystaa operating system ayaan ku haystaa, waa operating system oo Windows 10 ah, waa operating systemkan. Kan ayaa marka aan dooranayna marka, sorry, waa kan, waa operating systemkan. Kan ayaa marka dooranayna. Sidee u dooranayna marka? Waxaan leeyahay marka install, waxaan leeyahay install from ISO file. Kadib waxaan leeyahay browse ayaan leeyahay. Waxaan tagayaa marka F-ta ayaan tagayaa. Kadib waxaan dooranayaa marka operating systemka aan rabo inaan install gareeyo. Waxaa leeyahay open ayaan leeyahay. Marka open dhaho, isla markii wuu dareemay ama softwarekii waa uu gartay in operating systemkan aan dooranay inuu yahay Windows 10 inuu yahay, hore ayuu ka gartay. Waxaa meeshan kugu qoran Windows 10 detected. Taa marka waa calaamad fiican waay in operating systemka ay install garaynaysid iyo VMware barnaamijka inay is yaqaanaan, waa arrin aad u fiican. Haddii lacala install garaynaysid software uusan VMware-ka san detection ku sameynin, shardi maaha, inta badan waa kasii gudbi kartaa, wuuna kuu shaqeynaya waa inta badan. Kadib waxaan leenahay next. Halkan waan kasii gudbaynaa, dhima lahan. Waxaan leenahay next. Wuxuuna weydiinayaa product key ama license keyga ee Windows aan install garaynayno. Arrimaha marka dib ayaan ka sameyn doonaa oo hadda keliya Windows 10 kan haysto ama isticmaalayno waa demo, waa evaluation, ma haysano marka license key. Marka arrimaha ma buuxinayno, waxaan leenahay next ayaan leenahay, yes ayaa iska leedahay. Meesha marka waa muhiim, wuxuu ku leeyahay virtual machine-ka aad install garaynaysid magac u baxso. Waxaan leeyahay virtual machine-ka waxaan u bixinayaa sidoo Windows -10 ayaan u bixinayaa, Windows 10 magacaan ayaan siinaya. Marka sidoo kale, maadaama Windows 10 kan uu yahay virtual machine, uu yahay virtual machine kan uu ku install garaysmayo computerkaaga ee asal ahaan aad isticmaalaysid, waxaad dooranaysaa, cafwan, waxaad dooranaysaa halka aad computerkaaga kaga install garaynaysid waa halkee. Ma C-da ayaad dhigaysaa, ma D-da ayaad dhigaysaa, mise F-ta ayaad dhigaysaa? Inta badan defaultiga waa C. Haddii marka adiga C-da aysan wax badan kaaga banaaneyn, space badan aysan kaaga banaaneyn, waa bedeli kartaa. Marka haddaan eeg aniga C-da inta ii banaan, waxaan haystaa C iyo E, F driverska. C-da waa iska macquul, waa ku install garay karaa, laakiin hadda waxaan dooranaya aniga F ayaan dooranaya, F ayaan dooranaya. Marka waxaan leeyahay browse ayaan leeyahay. Waxaan tagayaa marka halka F ayaan tagayaa. Waxaan make new folder, new folder ayaan sameynaya. Waa muhiim, si fiican iskaga fiiri oo ha dhihin F-ta inta doorato okay hore ha ka dhihin, waayo virtual machine hadda inaga aan install garaynayo Windows 10ka, markuu install garaysmayo wuxuu leeyahay files aad u badan ayaa la socda. Haddaad dhex dhigto F-ta, si direct haddaad dhex dhigto, waxaad la kulmaysaa mushkilo ah markaad F-ta furto, waxaad arkaysaa meesha inay buuxdaba, files tiro badan ayaa meeshan ka buuxsamaya. Marka fileskaasoo dhan sidii u wada galaan hal folder aa u nidaamsato, waxaa laga maarmaan ah markaad doorato driverka ama F markay aad doorato kadib, waxaa leedahay make new folder. Waxaa u bixinaysaa marka Windows 10 ay u bixinaysaa. Shardina ma aha magacan folderkan Iyo magaca virtual machineka inay islahaadaan shardi ma aha. Hadda inaga waxaan leenahay Windows 10 ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay marka isku mid baan ka dhigno si aan iskaga nidaamsano shaqada, Windows -10 ayaan leenahay. Kadib waxaan leedahay marka waad dooranaysaa folderka abuurtay ayaad dul tagaysaa, waxaad leedahay okay. Hadda marka intuu ku install gareysmaya marka softwareka Windows 10ka F-ta, kadibna intee Windows 10 folderka aad samaysa. Kadib waxaad leedahay next. Wuxuu ku weydiinayaa marka virtual machinekan abuuraysid resourceska aad siinaysid waa imisa? Ma waxaad siinaysaa 60 gigabyte miyaa siinaysaa, mise ka yar mise ka badan? Sida marka recommendedka ah ee shirkadda ay ku talinayso waa inaad siisaa ugu yaraan 60 giga. Inaga marka 60 aan ku dhaafno, 60 ayaan ku dhaafayna. Marka meeshan sidoo kale waxaa arkaysaa laba khiyaar kale ama laba option kale oo kuu kala banaan. Mid waa split virtual disk into multiple files, midna waa store virtual disk as a single file. Labadooda midka doonto waa dooran kartaa, laakiin waxaan inaga dooranaynaa split virtual disk into multiple files. Macnaheedu marka maxay tahay? Tan hadda ma kusii deep, yani si cumqi uma sii galayno, laakiin haddaan kuu dul maro waa sida tan. Kaba soo qaata, ma marka qaar ma aragtay in adigoo raba inaad meeshan computer ku haysataa, computerka gudihiisa waxaa laga yaabaa in uu ku jiro, waxaa iska dhahdaa software iska dheh ama barnaamij iska dheh. Barnaamijkan kaba soo qaad in uu yahay sizekiisa 20 giga kasoo qaad inuu yahay, waana barnaamijka waa hal folder keliya, waa hal folder, barnaamij kala qaybsan maaha. Marka isku daydo inaad barnaamijkan flash ku koobiyeysato ama meel kale u rarto, wuu diidayaa marka, waayo wuxuu ku leeyahay sizekan ayaa aad u weyn. Flash waxaa ku qasbantaha marka inaad format gareyso oo aad ka dhigto labada noocan soo markii flashka la format gareyo, NTFS-ka iyo FAT-ka. Waxaa ka dhigaysaa tusaale ahaan oo kale FAT oo kale ayaa ka dhigaysaa siduu u ogolaado marka size badan. Taa marka waxaa ula jeedaa marka haddii inaga markii aan install gareynayno, cafwan, markii aan install gareynayno inaga Windows 10 kan fileskiisa uu ka kooban yahay, haddaa ka dhigto as a single file, haddaa ka dhigto oo aad beri u baahato inaad filekaas Windows 10ka aad rarto, aad u rarto computer kale ama meel kale u rarto, waxaa ku dhibtoonaysaa marka raritaanka, waayo flashyada qaar badanaa waxay kaa diidayaan inaad file sizekiisa uu aad u weyn yahay aad hal mar copy gareyso. Waxaan inaga dooranaynaa marka split into multiple disk. Waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen wax hadda aan sharaxay. Keliya conceptiga ka qaado oo hadda waxa muhiim inoo ah oo caqabad ku ah haddii aad fahmi weysana ma aha practice amaad sameynayno. Aan kasii gudubno. Waxaan leenahay next. Hadda waxaan dooranay storage, waan dooranay. Waxaa hadda imaanayna marka customize hardware. Customize hardware-kana markii aan galno, aan keli ku siiyo labada point ee ugu muhiimsan oo halkan aan ka sameynayo waa networka iyo memoryga, sizeka memoryga iyo sidoo kale processor. Memory aan tago. Memoryga asiga si default ahaan wuxuu qaatay 2 gig ayuu qaatay. Waa ziyaadi kartaa, waxaa sii kartaa afar ayaa sii kartaa, sideed ayaa sii kartaa. Maxaa ula jeedaa? Virtual machineka abuureen wuxuu u baahan yahay resources ayuu u baahan yahay. Resourcesna waxaan darsigii hore kusoo sharxay in laga wado waa memorygii iyo storagekii iyo processorkii ayaa loola jeedaa. Marka memoryga uu u baahan yahay marka virtual machineka waxaa ka dhigi kartaa laba, waa ka dhigi kartaa. Waa sida hadda shirkadda ay hadda meeshan aragto. Meeshan waa maximum recommended memory iyo meesha waxaa kugu qoran recommended memory. Recommended memoryga marka waa 2 giga. Waxaa meesha arkaysaa sidoo kale guest operating systemka recommended minimumka. Meeshan waa muhiim optionskan. Guest IOS maxaa loola jeedaa? Guest inaga waxaan kusoo sheegnay waa magac loo yaqaano virtual machineka. Virtual machineka waxaa loo yaqaanaa guest. Guestiga marka ama operating systemka uu wato waa hadda waa Windows 10 ayuu wataa. Waa virtual machineka install garaynayno operating systemkiisa ayaa loola jeedaa. Operating systemkaas shirkadda soo saartay, tusaale ahaan Microsoft waa mid soo saartay, waxay minimum shardigeedu u yahay sida uu isticmaasho operating systemkaas waa inay haystaa 2 gig. Saa darteed marka recommendedka waa inaad isticmaashaa 2 gig. Waa ka badi kartaa marka, laakiin kama yarey kartid. Laba kama yarey kartid siduu kugu shaqeeyo, siduu maaragta si fiican kugu shaqeeyo. Haddii aan ka badinina ma dooro karno 128 oo kale, ma dooro karno 64, ma dooro karno. Sababtu waxay tahay haddaan doorto 128.
Mashiinka ama computerka aan isticmaalayo asal ahaan ka hardware ahaan asaga dhanba totalkiisa waa 8. Saa darteed marka computerka hadda aan cashir ka duubayo, aan ku rabno inaan ku install garayno virtual machinekan, asaga dhanba wuxuu haystaa 8 giga RAM ayuu haystaa. Sidoo marka virtual machine lagu dul install garaynayo computerkaas sidoo u sii karaa wax 8 ka badan? Xitaa inaad siiso 8 xitaa laguma naseexeeyo, waayo haddaad 8 siiso oo aad virtual machineka daarto, wuxuu qaadanayaa tusaale ahaan 8 ayuu qaadanaya. Waxaa arkaysaa marka inaad la kulmaysid culeys computerka marka uu cuslaanaya, marka aad ayuu cuslaanaya, waayo resourceskii o dhan intii aadeen oo computerka asalka uu lahaa waxaa isticmaalaya virtual machineka. Marka sidaa marka aan u dheelatirno, markaas iyo furmaysa aan iska xiro, u dheelatirno, waxaan leenahay sidatan. Innaga waxaan leenahay waxaan siinaynaa tusaale ahaan afar oo kale ama labada aan ka dhigno, labada aan ka dhigno, laba aan siinayna. Aan kasii socona. Marka hadda waxaan fahanay memory. Kadib waxaan tegaynaa networkingka. Networking hadda ma sharxayo, si gaar aan u sharxi doona, laakiin halkan waxaa ka ogaanaysaa in virtual machineka install gareynaysid networkingkiisa in laga xukumayo halkan. Sidee laga xukumaa? Muxuu yahay networkingkaas? Dib aan ka sharxi doonaa. Processorka sidoo kale halkan ay ka dooranaysaa. Sidoo kale meeshan intaanan ka tagin, innaga waxaan soo doornay marka hore oo aan soo siinay virtual machinekan storage ah 60 gig ayaan soo siinay, waa hard diska. Haddii aad doonayso inaad hard diska kale ku biiriso oo storage kale inaad ku biiriso, haddii aad doonayso, waxaad samayn kartaa halkan ay ku qoran tahay add ayaa tagaysaa, click ayaa ku siinaysaa. Markaad click ku siiso, waxaa ku idaafeynaysaa ood ku biirinaysaa resource ay ku biirinaysaa. Resourceska aan hadda ku biirinayno marka waa resource kale. Aan eegna meeshan, hadda inoogama muuqato storage. Aan cancel dhaho. Haddaan dul imaado, okay, markii aan install gareyn ayuu inoo soo bixi doonaa optionka storage ah, waayo hadda inaga waxaan ku jirnaa setupkii hore, setupka hore ee install gareynta. Setupka marka hore ayuu inoo soo weydiiyey hard diskii, waan soo doornay. Ilaa aan finish ka dhahno kuma biiri karno marka hard diska kale. Waan arki doonaa. Haddii aad u baahan tahay inaad network adapter ku biiriso, oo ku biiri kartaa. Waan arki doonaa waxaa loola jeeda arrimahaas oo dhan. Kadib waxaan leenahay close ayaan leenahay. Markaan close dhahno, waxaan leenahay marka finish. Intaan marka finish dhihin, marka meeshan iska fiiri, option ayaa meeshan ku yeelo ah power on this virtual machine after creation. Markaad virtual machineka abuurto, isla marka ha daarmo, isla marka ha daarmo. Tan marka waa power on virtual machine. Waa ka qaadi kartaa. Haddaa ka qaado maxaa dhacaya marka? Haddaa ka qaado maxaa dhacaya? Marka finish dhahdo, wuxuu sugayaa virtual machine in adiga start dhahdo. Haddaa kan click ku siisana, aad finish dhahdana, isla marka ayuu daarmaya. Daaritaanka isla markii daarmayo kama wado auto start, kama wado. Iska fiiri, ha ku qaldin. Auto start waan ka hadli doonaa. Weli waxaan ula jeedaa markaad virtual machineka abuuraysid, aad dooratid optionska uu kaaga baahnaa, memoryga iyo storageki, aad finish dhahdo, ma hore ayuu ka daarmayaa mise finish ayaa leedahay kadibna adiga ayaa daaraysid? Waa intaas. Marka power on aan optionkan ka qaado hadda, tusaale ahaan waan ka qaadayaa, finish ayaan leeyahay. Marka finish dhahana maxaa dhacaya? Marka virtual machineki wuu abuurmayaa, laakiin ma daarmaya. Marka waa in inaga daarnaa. Daaritaanka inaga marka hadda aan daarino, waxaan la kulmi doonaa sida badan, waa sida badan ma aha, aan taa aan bedelo. Marmarka qaar markaad daarto waxaa la kulmaysaa marka errors ayaa la kulmaysaa, qaladaad mucayan ah. Wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan operating systemka waan detection garey waaye, waan arki waaye. Akhdaa ayaa jiri doonta. Ciladahaas marka waan arki doonaa marka inoo soo baxaan sida loo xaliyo. Inta badan sida normalkana, markaad install gareyso VMware Workstation oo aad abuurto virtual machine, isla markii uu kuu shaqeynaya. Laakiin aniga waxaan rajeynaya inaan ciladaha hadda waajahno sidan darsi marka aan kaga faa'iidno oo aan u aragno optionska ama qaabka loo cilad bixiyo arrimahaas. Create ayaan wadnaa. Okay, meeshaan marka hadda intoon inoo abuurmayo halkan, marka hadda ila eegto meeshan ee inoogu qoran tahay networking, meeshan VMware Workstation networking. Tani waxay ka hadlaysaa si guud ahaaneed, waan gali doonaa hadda markii aan sharaxayno, laakiin si guud ahaaneed waxay ka hadlaysaa virtual machinekaad abuurtay siduu ugu xirmayaa networka. Bas, waa intaas. Ina waxaan soo dhahnay computer kasto.
Waxaan u baahannahay markaan network ku isticmaalo inuu computerkaas network ku xirmo. Marka marka aan gaarno ayaan ka hadli doonaa. Hadda waa kan Windows 10 kii wuu inoo abuurmay. 2 gig ayuu leeyahay memorygii, hard diskihii waa 16 giga. Waad arkaysaa hadda meeshaan intaan ku haysano. Marka waxaan leenahay marka power on ayaan leenahay, power on ayaan leenahay, waan daarayna zarkan ayaan ka daarayna. Markaan power on dhahno, aan yara sugno, virtual machine kugu daarmay. Okay, operating systemkii ayuu soo doortay. Sidoo kale inta kacay marka aan meel kale aan idin tuso oo muhiim ah, halkan squareka ah haddaan click ku siiyo, had weli click maanan ku siinin, laakiin waxaad arkaysaa in falaarta ay muuqato. Markaan dul saaro falaarta ay muuqato ah enter full screen. Click markaan ku siiyo, waxaa galaysaa marka full screen ayay galaysaa. Sida usoo laabato sidoo kale isla meesha ku dhufo, sida marka aad normalka ugu soo laabato. Meesha waxaan leenahay full screen ayaan leenahay. Marka focus ku saarna marka meeshaan. Si lamid ah waxaa kaloo meeshaan kugu sharaxayaa falaarta. Hadda saa ujeedid waan xukumi karaa oo falaarta waan dhaqaajinaya. Hadda haddaan click ku siiyo, markii uu soo daarmo ayaan arki doonaa. Oo marka qaar markaad click ku siiso falaarta virtual machineka waa ay kaa qarsanaysaa. Sida loo soo saarno waan arki doonaa, laakiin hadda inagama qarsamin, waayo installationka ayaan weli ku jirnaa. Waxaa dooranaynaa marka versionka Windows 10 Enterprise Evaluation. Next ayaan leenahay. Markaan next dhahno, wuxuu inoo saaro marka errorkan inoo saaro ah "Cannot find Microsoft software license". Tan marka sida kaga khaladkan hadda inoo soo baxay, sidaa marka aan u xalino, waxaan sameynaa sida tan. Hadda ujeed wuxuu ku leeyahay licensigii lama helin. Inaga marka aan soo install gareynaynay, meel wuxuu inoo soo saaray ah licensigii geli iyo arrimo kale, waan kasoo boodnay. Taa marka waxay ayadana ay qayb ka tahay ciladaha inay soo baxaan. Marka waxaan leenahay u xalin marka arrintaas, waxaan leenahay sida tan. Marka okay dhahdo, isla markii waa uu damayaa. Hadda markaan click ku siiyo, falaarta way qarsantay. Saa ujeed shaashada markaan click ku siiyo, falaarta way qarsantay. Sida marka falaarta usoo saarato, Control Alt ayaa taabanaysaa iyo kusoo baxaysa. Haddaa click ku siiso shaashadan way kaa qarsamaysaa, soo saar Control Alt. Hadda marka waxaan tagaynaa meeshii full screen ayaan dib kaga laabanaynaa. Hadda marka cilad ayaa ina gashay, marka operating systemkii weli muusan damin, laakiin waa sida ayuu noqday. Inaga ayaa daminayna marka inaga ayaa caadi u daminayno, waxaan leenahay shutdown ayaan leenahay. Sidee marka ciladan u xali karnaa? Marka ciladan waxaan ku xali karnaa sida soo socota. Waxaan hadda abuurayaa virtual machine kale ayaan abuuraya haddana. Tani waa marka waxay ka dhigan tahay marka waa cilad ayaan kala kalanay. Create virtual machine ayaan leeyahay. Markani waxaan dooranayaa marka custom ayaan dooranayaa, oo recommended ma dooranayo. Next ayaan leeyahay, sidoo kale next ayaan leeyahay. Halkan markii aan joogo oo operating systemka markii aan dooranayo, waxaan leeyahay "I will install later" ayaan leeyahay, oo hadda ma dooranayo. Sidoo kale arrimaha u xalino oo operating systemka hadda hore kama dooranin, waxaan leenahay dib ayaan ka dooran doonaa. Next ayaan leenahay. Nooca operating systemka aan rabno inaan install garayno waa Microsoft, waana Windows 10. Hadduu Linux yahayna Linux ayaa leedahay. Nooca uu kasii yahayna waa sii dooranaysaa. Hadda inaga waa Microsoft Windows, waana Windows 10. Waa furi kartaa meeshan. Waxaa arkaysaa marka operating systemska uu Microsoftiga ay leedahay uu support gareeyo virtual VMware Workstation. Waxaa leenahay next. Waxaa u bixinayaa marka Windows 10 ama Win dash 10 2 aan u bixiyo, 2 ayaan u bixinayaa. Kadib waxaan tagayaa marka F, waxaan u abuurayaa marka sidoo kale si lamid ah. F markaan tago, waxaan leeyahay Win-10-2 ayaan u bixinayaa. Okay ayaan leeyahay, next ayaan leenahay. Meeshan la joogana waxaad dooranaysaa marka BIOS ayaan dooranaynaa. Waxaan leenahay sidoo kale next ayaan leenahay, next ayaan leenahay. RAM-kii ayuu inoo keenayaa. RAM-ka waxaan leenahay 2 giga ka dhig. Next ayaan leenahay. Sidoo kale configuration ku saabsan networking ayuu ku keenayaa. Next iska dheh. Had ujeeda aniga next, next ayaan leeyahay. Steps hadda aan sameyn adigan raac, waxba ha ka bedelin. Next ayaan leenahay halkan. Sidoo kale meeshan waxaan leenahay next, next ayaan leenahay. Diskiga waxaan dooranaynaa in uu yahay 16 giga ayaan dooranaynaa.
Kadib sidoo kale waxaan leenahay next, next ayaan leenahay, finish ayaan leenahay. Marka intaan soo marnay oo aan soo next next garaynay, hadda waxaan leeyahay marka power on ayaan leeyahay. Hadda saa ujeeda marka markaan power on dhahay, operating systemkii maana dooran. Saa darteed marka operating systemka ayuu hadda raadinayaa. Marka inaga saa marka operating systemka u doorano, hadda waan daminayaa. Waxaan galayaa marka settingskiisa. Meeshaan ay ku qoran tahay edit virtual machine ayaan click ku siinayaa. Waxaan tagaynaa marka CD iyo DVD halkay ku qoran tahay. Waxaan sii tagayaa halkay ku qoran tahay use ISO ama ISO image halkay ku qoran tahay ayaan click ku siinayaa. Waxaan leeyahay marka browse ayaan leeyahay. Waxaan tagaynaa marka Windows 10 kii operating systemka ayaan sidaan u dooranaya marka. Kadib waxaan leeyahay okay. Marka okay dhahno, waxaan leenahay marka waan daaraynaa. Marka waxaan leenahay power on. Shaashadan aan weyneeyo. Haddana waan install garaynaynaa, waan arki doonaa haddii cilad kale inoo soo baxdana, waan arki doonaa qaabka loo xaliyo hadduu Alla idmo. Okay, hadda saa ujeed marka ciladii hadda inoo soo baxday oo marka hore licensiga ku saabsaneed waan xalinay, sidaan ayaan ku xalinay. Hadda waxaan leenahay marka next ayaan leenahay. Kadib waxaan leedahay install ayaan leedahay. Hadda waxaan bilaabaynaa marka sida loo install gareeyo Windows 10, sida loo install gareeyo ayaan sidaan ku bilaabaynaa. Hadda marka wixii hadda ka dambeeyo stepeska waa steps la xiriira keliya install gareynta operating systemka. Waxay la mid tahay si la mid ah markii la joogo real ahaan sida ugu install gareynaysa Windows 10 computerkaaga caadiga ah. Kadib waxaa leedahay "I accept license" ayaa leedahay, next ayaa leedahay. Ma upgrade garaynayno, waa custom ayaan leenahay. Upgrade macnaheedu waxay tahay markii adiga Windows aad already haysatay laakiin aad upgrade ku sameynaysid. Haddina waxaan leenahay install Windows ayaan leenahay. Meeshan waxaa ka dooranaysaa marka waa diskigii aan soo dooranay waa 60. Sida marka aad kaga dhigto marka driver uu isticmaali karo, waxaa leedahay new. Halkaa marka haddaan meeshan ku yara sharaxo, hadda computerkayga oo kale waxaan ku haystaa driverka C iyo F iyo D tusaale ahaan ama E aan ku haystaa. Waa ka dhigi kartaa marka meeshan waa kala qaybi kartaa. Waxaa dhigi kartaa tusaale ahaan 60 giga, maadaama anta aan haysto, waxaan ula jeedaa 60 giga ayaan ula jeedaa. Mararka qaar tirada waxaan isticmaalaa af Carabi, karaal noqda haddii aadan aqoonin luqadaas. Waxaa leenahay marka hadda 60 giga markii aan joogno tusaale ahaan, haddii aan dhaho tusaale ahaan kasoo qaado 20 giga, haddii aan apply dhaho, wuxuu ii sameynayaa marka tusaale ahaan C ayuu ii sameynaya. Haddaan sii doorto, macnaha sida ayaa loo sameeyaa marka driverska, laakiin hadda kuma sii si deep uma sii sharaxayno oo focuskeena keliya waxaa waaye virtualizationka iyo practice ku saabsan virtualizationka. Hadda dhammaan marka sizeka oo dhan waxaan leeyahay apply, hal driver ka dhig ayaan leeyahay. Hal driver ayuu ii sameeyey partitionska. Meeshaan waxaa ujeedaa marka in uu jiro 50 megabyte oo reserved ah oo operating systemka loogu talagalay wax ku saabsan. Kadib inaga marka sii wadana waxaan leenahay next ayaan leenahay. Marka next dhahdo, hadda wuxuu bilaabayaa marka inuu install gareysmo Windows 10. Waqti ay qaadanaysaa marka install gareynta Windows 10-ka. Hadda ma sugeyno, maadaama hadda aan fahanay install gareynta. Waan iska cancelaya halka meeshaan. Sidoo kale waan iska xirayaa, shutdown ayaan leeyahay. Hadafkeenu wuxuu ahaa inaan fahano processka, inaan fahno. Intaan marka ka gudbin, marka aan soo ceshto full screenki aan soo yareeyo. Intaan ka gudbin marka waxaan rabaa sidoo kale inaan meeshaan aad fahanto sida aan ugu biiri karo resources. Tusaale ahaan hadda Windows 10 2 hadda aan sameynay, meeshaan waxaan dhahnay marka hore markaan install gareynaynay 60 giga ayaan isticmaalnay. Haddii aad rabto inaad ku biiriso, waxaad dhigi kartaa sida tan. Waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay edit virtual machine ayaad click ku siinaysaa. Kadib waxaad leedahay halkay ku qoran tahay add ayaad leedahay. Kadib waxaa kuu soo baxaya marka meeshaan hadda ujeedno hard disk ayaan ujeednaa. Meeshan waa optionka koowaad ayaan next ku leenahay. Kadib waxaad dooranaysaa marka nooca, kadib next ayaa leedahay, next ayaa leedahay. Tusaale ahaan waxaan ku biirinaynaa, tusaale ahaan kasoo qaad 10 ayaan ku biirinaynaa. Next ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay finish ayaan leenahay.
Had meeshan saa ujeedid marka hadda nidaamkan ama virtual machine-kan hadda aan install gareynan ee Windows 10 ka ah, hadda sidan wuxuu ku leeyahay laba storage, mid 60 ah iyo mid 10 ah. Tamaam, inaad fahantay ayaan rajeynayaa. Kadib waxaan leenahay okay. Sidoo kale resourceska laga hadlayo waxaa soo galayo, sidaan soo sheegnay, memorygi. Memoryga waa bedeli kartaa, keli keli ay ku siinaysaa, waa ziyaadi kartaa, waa nuqsaami kartaa xasba operating systemka adiga aad install garaynaysid. Si lamid ah processorka waa bedeli kartaa, haddaan keli ku siiyo waad ziyaadi kartaa, laakiin ma isticmaali kartid resourceska asal ahaan adiga aad u haysato, wax ka badan ma isticmaali kartid. Sidoo kale meeshan waa muhiim, waxay ku qoran tahay virtualize vt-exe. Meeshan aan ka hadla marka virtual, meeshan aan ka hadlo weli waxaan ku jirnaa inaga saan u wareerin, waxaan ku jirnaa lab 2 ayaan weli ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa create virtual machine ayaan ka hadlaynaa. Meesha marka aan ka hadla marka arrin muhiim, waxaa laga yaabaa inay kusoo waajahdo mushkiladan oo ah markaad install gareyso VMware Workstationka, markaad install gareyso oo aad furto oo aad dhahdo abuur create virtual machine, markaad dhahdo inuu error kuu keeno. Errorka uu kuu keenayana ama khaladka uu kuu keenayana waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa erey ah VT-x not enabled in the BIOS, tusaale ahaan, oo macnaheedu ay tahay kombiyuutarkaaga ee hardware ahaan adiga aad u haysato, waa kombiyuutarka mainka ah aad haysato, waxaa laga maarmaan ah kombiyuutarkaasi in uu kuu support gareeyo virtualizationka. Sidee marka kombiyuutarkayga ugu enable garay karaa marka virtualizationka? Waxaad tagaysaa BIOSka ayaad galaysaa. BIOSka qaabka loo galana kombiyuutar kasta ay ku kala duwan yihiin. Kombiyuutarkaaga waad daminaysaa, waad daaraysaa, dib ayaa u daaraysaa. Markuu kombiyuutarkaaga daarmayo waxaad taabanaysaa marka F10 ama F11 ama xasba nooca operating, nooca kombiyuutarka hardware ahaan aad u haysato ayay ku xiran tahay. Internetka gal, tusaale ahaan haddii nooca kombiyuutarkaaga uu yahay oo kale Dell ama Toshiba, waxaa ku qoraysaa kombiyuutarada Dell sidee loo galaa BIOS-kooda markii ay soo daarmayaan. Waxaad helaysaa marka steps ayaa helaysaa. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahaa waxaad taabataa F10 oo kale, waad taabanaysaa F10 ayaa taabanaysaa intuu soo kacayo. Kadib waxaa galaysaa marka BIOS ayaa galaysaa. Markaad BIOS-ka gasho waxaad tagaysaa marka halka stepska adiga waxaad ka helaysaa marka internetka. Waxaad tagaysaa marka meel ku qoran tahay CPU settings ama security ama ka raadi insha Allah stepska internetka. Haddaan kula raadiyo sidaan kuu tuso, aan example qaadano, aan dhahna marka how to enable Toshiba virtualization BIOS settings. Adiga waxaad doonto iskaga qor Google, asaa kuu saxaya. Marka had meeshaas ujeedid video aan ka helnay, video aan daarno, videogan aan daarno, aan aragna marka videogan qaabka uu u sharaxay. Marka sidoo kale waxaad heli karnaa sawirana, waan heli karnaa haddaan meeshaan galno, sawirada aan fiirino. Okay, wuxuu ku marka steps waa kan: restart ku samee computerkaaga, gal BIOS-ka gal. Qaabka u galaysana waxay ku xiran tahay kuleeyahay marka this waxay ku kala duwan tahay marka computerada. F1 ilaa F10 mid kamid ayaa taabanaysaa. Markii aad gasho waxaad tagaysaa marka markaad gasho BIOS settingska waxaad tagaysaa virtualizationka. Meeshaas marka waxaa enable garaynaysaa, marka virtualizationka ayaad enable garaynaysaa. Hadduu meeshan ina siinayo sawiro waa ay fiican tahay, sawiro ma lahan. Video marka aan yaro fiirino, sidoo kale aan video fiirino. Hadda computerka wuu daaray ay ka dhigan tahay, wuxuu galay marka BIOS ayuu galay. Markaa gashina sidaan ayuu hadda u daaray. Okay, aan eegno marka meeshaan computerka u haysto ayuu kusiiyaa marka modelka uu yahay. Okay, had ujeedid wuxuu galay BIOS-ka, kadib wuxuu tagay advanced, kadib wuxuu tagay Intel VT. Waa wixii aan ka hadlayn, disable waaye, enable ayay ka dhigaysaa marka adiga. Marka enable ka dhigto kadib waa save garaynaysaa configurationka, yes ayaa leedahay, kadibna start ayay ku sameynaysaa computerkaaga. Inaad fahantay ayaan rajeynaya marka. Laakiin haddii computerkaaga uu ku install garaysan yahay Windows 11.
Waa Windowska cusub ee Microsoft ku install garaysan, internetka ka baar. Sidoo kale cilado ayaa jira ee Windowsgaas ama meelo ayaa jira ama settings dheeri ah oo u baahan yahay ayaa jirta. Marka taan iska fiiri. Hadda waxaan dhihi karnaa in aan ka baxnay create virtual machine. Waan ka hadalnay inta ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan ee marka la abuurayo virtual machine. Waan ka hadalnay ziyaadinta resourceska, waan ka hadalnay galidda BIOSka haddii lacala uu ku samaysmi waayo. Cilad ayaa ina soo wajahday, cilad ina soo wajahdayna waxay la xiriirtay licensiga iyo softwareka, oo markii aan install garaynayna Windows 10ka ayadana sida loo xaliyo waan aragnay, waa qaabka loo xaliyo waan aragnay, waan xalinay. Haddii marka ay kusoo wajahda marka adiga cilad mucayan ah, iisoo sawir, ila soo wadaag. Adigana internetka ka baar. Internetka waa meel, waa maktabad dhan, waa cilmi kastoo aad ka heli karto ka baar. Adna insha Allah ila soo wadaag wixii karaankeyga ah, waan kugu saacidi doonaa. Marka meeshaan waxaan kaga baxaynaa marka create virtual machine. Create virtual machine intaan ka bixin, aan yaro meeshaan ku laabto, network aan ku laabto. Networka saa meesha ujeedid waxaan haysanaa waa network adapter, hal kar ayaan haysanaa. Waa ziyaadi karnaa, u ziyaadi karnaa. Edit ayaan leeyahay, virtual machine settings, kadib waxaa leeyahay add ayaan leeyahay. Marka add dhaho, waxaan dooranayaa network adapter, oo macnaheedu tahay waxaan kusoo biirinaya hadda network adapter ayaan kusoo biirinaya ay ka dhigan tahay. Finish ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay marka okay ayaan leeyahay. Saa ujeed marka meeshan laba network ayaan kusoo biirinay. Waa maxay marka labada network? Halkay kasoo muuqanayaan? Waan qaadan doonaa. Ay hadda keli ila fahan qaabka wax loo ziyaadiyo iyo qaabka wax loo nuqsaamiyo. Sidee marka aan u remove garay karaa, marka aan kaga saari karaa ama aan kaga tiri karaa resource mucayan ah? Hadda storage aan kusoo biirnay ee labada ahaa, 16ka iyo 10ka, 10ka aan remove gareeyo, waxaan tagay halkay ku qoran tahay. Waa marka hore waan select garaynayaa virtual machine aan rabo. Kadib waxaan leeyahay marka remove ayaan leeyahay. Waa remove gareeyay. Halka meeshan hoose remove ayay ugu qoran. Sidoo kale network aan kusoo biirnay mid kamid ah haddaan doorto, remove ayaan leeyahay, waan ka tiri karaa. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Marka labkan waxaan leeyahay marka inaan fahnay create virtual machine. Quiz ayaan isweydiinay marka, su'aalo aan isweydiinay meeshan. Su'aasha kood marka waxay tahay, markii la abuurayo virtual machine, markii la abuurayo waxaa jira waxa loo yaqaano erey ayaa jira oo ah kala ah guest operating system, iyo waxaa jira waxa loo yaqaano host operating system. Labada maxay kala yihiin? Kuda inaad ka jawaabto, istaaji videoga kana jawaab labada. Inaad ka jawaabto ayaan rajeynayaa, jawaabtana heshay. Haddii aad garaweysa dhib ma lahan, haddaan ka wada jawaabeynaa. Waxaan leenahay marka hore OS waa operating system. Guest marka laga hadlayo waa virtual machineka aan ku dul install garaynayo computerkayga ma anuu isticmaalaya marka VMware Workstation tusaale ahaan. Operating systemka guestigan uu isticmaalayo ama virtual machinekan uu isticmaalayo waxaan ku magacaabaynaa guest operating system. Host operating system waxaa loola jeedaa computerka wax host gareeyay ee wax marti qaaday, waa computerka hadda wax ka duubayo operating systemkiisa ayaa loola jeedaa. Taan inaan fahanay ayaan rajeynaya. Aan kasii gudbina marka. Kani marka waa labkii labaad. Labka saddexaad aan u imaano. Labka saddexaad waxaan kugu tusayaa marka barnaamijka ahaa aan ku soconno qaabka aan objectiveska u sameynay. Tan usoo laaban doonaa, dib aan u dhigto. Aan taga marka meesha ay ku qoran tahay clone. Clone wax kale ma aha. Kaba soo qaad hadda aniga in uu kasoo qaad Windows 10ka inuu ii shaqeeyey kasoo qaad. Waxaan ula jeedaa midkan Windows 10ka labaad in uu installationka ii dhamaystirmay kasoo qaad, oo installationka dhamaystirmay oo shaqeynayo computer. Haddii u baahdo Windows 10 kale, haddii u baahdo, shardi ma aha stepski aan Windows 10ka hore kasoo maray iyo dhibaatadii aan kasoo maray inaan mid kale kasoo maro, shardi ma aha. Waa haddii aniga aan u baahanahay laba virtual machine oo operating systemkooda Windows 10 uu yahay, waxaan copy ka qaadan karaa Windows 10 hadda aan haysto ayaan copy ka qaadan karaa. Sidee copy kaga qaadan karnaa? Waxaad tagaysaa asagoo dansan. Marka hore waa inuu dansan yahay. Asagoo dansan waxaad tagaysaa halka ku qoran tahay virtual machine ayaad tagaysaa. Waxaad tagaysaa sidoo kale meesha ku qoran tahay manage ayaad tagaysaa. Kadib waxaad leedahay clone ayaa leedahay. Clone macnaheedu waxay tahay waxaan rabaa Windows 10 labaad ama nusakho kale ayaan ka rabaa Windows 10 hadda aan haysto ayay ka dhigan tahay keliya. Markaan dhahno marka clone, markaan dhahno wuxuu ina weydiinayaa marka khiyaarada ina weydiinayaa. Waxaan leenahay marka hore next ayaan leenahay. Labadan khiyaar marka uu ku weydiinaya marka si fiican iskaga fiiri. Wuxuu ku leeyahay marka the current state in the virtual machine Maad clone ku sameynaysaa. Waxaa leenahay next option kale ma haysano meeshaan, next ayaan leenahay. Current state macnaheedu waxay tahay sida hadda uu yahay. Tusaale ahaan, kaba soo qaad, haddaan taas ku yara sharaxo, cafwan, kaba soo qaad in Windows 10 kan aan galnay oo aan ku sameynay gudihiisa files iyo folders iyo waxyaabo badan aan ku abuurnay. Markii aan damino oo aan tago clone, markii aan tago oo aan dhaho marka stateka ama sida hadda uu yahay ii clone garay, macnaheedu waxay tahay meeshan wuxuu ku leeyahay sidoo kale create linked clone from current state will create new snapshot. Snapshot baan arki doonaa waxa ay tahay, laakiin muhiimadda haddaan kuusoo koobo, wuxuu kuu copy garaynaya sida uu yahay computerkan ayuu kuu copy garaynaya ama kuu clone garaynaya. Haddaan next dhaho meeshan, sidoo kale waxaan haysanaa laba option. Laba option waa muhiim: create linked clone iyo create a full clone. Linked clone waxaa dhihi kartaa shortcut. Tusaalaha, marka adiga aad Windowska aad joogto, aad folder kamid a folderskaaga aad u sameyso shortcut, marka u sameyso ayay la mid tahay. Laakiin inaga waxaan rabnaa inaan dhahno create full clone. Full clone macnaheedu waxay tahay waxay noqonayaan laba computer oo kala madax banaan, aan isku xirnayn. Ilaan markii aad dhahdo Windowska shortcut, markaad abuurto folderka shortcutka, wuxuu markasta ku xiran yahay folderka oo mainka ah ayuu ku xiran yahay, oo labadooda ma dhihi karno marka waa laba folder oo kala madax banaan ma dhihi karno. Waa marka la joogo shortcut marka la joogo. Laakiin hadda inaga markaan dhahno create full clone, macnaheedu waxay tahay laba Windows ama laba virtual machine oo kala madax banaan ayay noqonayaan. Waxaan ka faa'iideynaa markaas virtual machineka hadda aan abuureyno oo aan ka abuureyno virtual machineka hore, kuma dhibtooneyno stepeska installationka, kuma dhibtooneyno, mid kuu diyaarsan ayuu noqonaya. Waan hadda arki doonaa. Next aan dhahno. Wuxuu ku leeyahay marka virtual machineka cusub aad abuurinaysid magac u baxso. Magac u bixinaya marka wuxuu noqonayaa, waa bedelaya kan, waxaa leeyahay virtual machine dash two, tusaale ahaan virtual 10-3 aan u baxsanaya. Tusaale ahaan three aan ka dhigaya three. Waxaa sidoo kale bedeli karaa halka ku store garaysmayna waa bedeli karaa. Kadib waxaa leeyahay finish ayaan leeyahay. Markaan yaro sugno, aan okay dhaho, meesha ila fiig, waxaa iisoo baxday Windows 10 3 ayaa iisoo baxday. Windows 10 3 ga haddii aan daaro, tusaale ahaan kasoo qaad, haddii aan daaro, stepski aan midkan hore kasoo marnay oo dhan uma baahnin inaan kasoo marno. Steps aan kasoo marnay hadda uma baahnin. Hadda inaga meeshan mushkil waxay inaga haysataa kii hore maanan install gareyn oo maanan dhameynin oo ilaa dhamaadka maanan gaarin. Laakiin haddii aan ilaa dhamaadka gaarno oo aad clone dhahdo oo aad midkan kala daarto, isla markii wuu kuu daarmaya. Kan iska shutdown dhahno. Hadda sidan waxaan ku helnay laba option ayaan ku helnay. Si lamid ah waxaan halkan sidoo kale aan ka qaadanaynaa waxa loo yaqaano, aan fahmaynaa waxa loo yaqaano snapshot. Snapshot kumaanan darin aniga, optionski maanan ku darin ama objectiveski maanan ku darin, waan ka iloobay. Laakiin haddaan kuu sharxo waa maxay snapshot. Kaba soo qaad tusaale ahaan inaga virtual machinekan Windows 10 ka ah, haddii kaba soo qaad uu inoo daarmo, aan configuration ku sameyno, gudihiis aan galno, haddii aad rabto marka xaaladda hadda uu ku sugan yahay Windows 10 kaaga inaad mustaqbalka aad dib ugu soo laabato. Waxaan ula jeedaa mustaqbalka, kaba soo qaad Windows 10 kii markaa install garaysay oo bilowga install garaysay oo kuusoo daarmay, waxaa ka qaadanaysaa waxa loo yaqaano snapshot. Waxaa leedahay take snapshot ayaa leedahay. Waxaa u bixinaysaa marka original. Tusaale ahaan magaca doonta u bixi kartaa, original ayaa leedahay, original, ama waxaa dhihi kartaa basic config waa dhihi kartaa tusaale ahaan. Marka take snapshot dhahdo, Windows 10 kan waxaa ka qaadatay sawir ama snapshot ayay ka qaadatay. Haddii hadda aan galno Windows 10ka oo aan wax ka bedelno oo aan wax ku abuurno gudihiisa, files iyo folders aan ku abuurno, ama ay files iyo folders ay kaa tirmaan oo aad waxyaabo ka bedesho, waxaa imaan kartaa halkan VM ka imaan kartaa, waxaa tagaysaa snapshot, waxaad dooranaysaa marka inaad kusoo laabato basic config, inaad kusoo laabato. Yes ayaa leedahay. Wuxuu hadda noqonayaa marka virtual machinekaaga wuxuu dib ugu soo laabanaya marka statekii oo hore u joogay. Hal mar computerka waxaan ku xiriirinayaa dabka wax yar. Okay, aan sii wadna marka darsiga. Hadda waxaan fahanay marka snapshot iyo clone waan fahanay. Hadda halkan imaana marka si lamid ah auto start hadda imaan meeshan auto start featureka Feature auto startiga muusan lahayn nidaamka hore, ma lahayn. Waxaan ula jeedaa versionska hore ee VMware Workstationka featurekani muusan jirin. Hadda marka waxaan sameyn karnaa, haddii aan rabo aniga inaan Windows 10 kan uu daarmo virtual machine-kan, haddii aan doonayo inuu daarmo markii aan operating systemka mainka ama hostiga markii aan daaro, computerka hostiga markii aan soo daaro, isla markii uu computerka hostiga daarmo, haddii aan rabo sidoo kale virtual machineka Windows 10 inuu hore ka daarmo, waxaan sameyn karaa virtual machineka ayaan tagayaa. Kadib waxaan tagayaa halkay ku qoran tahay file ayaan tagayaa. Kadib waxaan tagayaa meesha ay ku qoran tahay configure auto start. Kadib marka configure auto startiga, marka operating systemka aan rabo inaan ku install gareeyo waa midkee, ama operating systemka ama virtual machineka aan rabo inaan ku enable gareeyo in uu sameeyo auto start waa midkee. Intaan virtual machine ayaan ku haystaa hadda aniga computerkeyga. Waxaan dooranayna tusaale ahaan, kasoo qaad Windows 10 ayaan dooranayna tusaale ahaan. Okay ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Taana marka waa featureka auto starting. Inta marka hadda aan sheegnay oo aan soo sharaxnay waa clonekii iyo auto startigii. Hadda sharaxaad ahaan aan soo sharaxnay, aan galna marka in action aan u aragno, marka gaar ahaan cloneka aan aragno iyo snapshotka. Waxaan tagayaa marka hadda labka waan bedelayaa. Sida marka aan lab u wada sameyno, waxaan sameynayaa sida tan. Lab 2 ayaan tagaynaa. Lab 2 waxaan baranaynaa sida loo sameeyo clone, sida loo sameeyo ayaan baranaynaa lab 2. Sida marka aan clone u sameeyo, wax hadda marka aan rabaa inaan galo computerka PC2. PC2 ayaan tagayaa. Gudaha PC2 ayaan marka labkani ku sameyn doonaa ee cloneka. Hadda waan soo sharaxnay theory ahaan. Aan tagna marka, aan furo marka remote desktop. Ilan PC2 waa computerka igula xiran networka, IP-giisana waa soo sheegnay, waa 107. Connect aan dhaho, passwordka aan geliyo, kadib okay ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay. Hadda waxaan joogaa marka PC2 ayaan joogaa. PC2 already waxaa igu install garaysan VMware Workstation. Sidoo kale gudaha VMware Workstationka ee ku install garaysan PC2 gudihiisa waxaa already ii yaala meeshan Windows 10 iyo Windows Server. Haddii ujeedid, laba operating system ayaa meeshan ku haystaa, waa Windows 10 iyo Windows Server. Haddaa Windows 10 ka click ku siiyo, haddaan click ku siiyo, waxaa meeshan ii furmaya marka Windows 10 ka. Marka haddaan yaro sugno intuu ka furmayo. Okay, haddaan okay dhaho, aan passwordka geliyo, okay dhaho. Saad u aragto marka aan soo gaabiyo shaashadda, aan gaabiyo, saad u jeedid aniga waxaan joogaa. Sidaan ugu wareerin arrintan, sidaan ugu wareerin, hadda maxaan sameeyey? Bismillah, aan kow kaaga bilaabo. Waxaan jooga aniga computerka hadda aan darsiga ka duubayo, shaashadiisa waa shaashada hadda adiga u jeedid. Waa midda koowaad. Computerka hadda aan darsiga ka duubayo network uu ku xiran yahay waxaa igula xiran PC2. PC2 ayaan remote desktop ku sameynay. Shaashadan aa ujeedid waa computerka PC2 ee network igula xiran. Intaas inaad fahantay ayaan rajeynaya hadda. Kadib waxaan furnay VMware Workstationka ee ku install garaysan gudaha PC2. Markaan furno VMware Workstationkan, VMware Workstationka gudihiisa waxaa inoogu install garaysan laba virtual machine, mid uu yahay Windows 10, mid uu yahay Windows Server. Stepeska marka install garaynta virtual machine darsi hore ayaan kusoo baranay, labka hore ayaan kusoo baranay. Had marka already Windows 10 kani wuu install garaysan yahay, Windows Serverkana sidoo kale wuu install garaysan yahay. Haddaan Windows 10 aan click ku siiyo, halkan click waa kaga sii karaa. Tabskan oo ii furan yihiin, tabkan waa kan, tabkan waa Windows 10. Halkan kan haddaa click ku siiyana, waxaan ku jiraa Windows Serverka ayaan ku jiraa. Kan waa Windows Serverka, kanna waa Windows 10. Windows 10 kan marka hadda aan joogno, aan ku tuso marka laba arrin. Hadda waxaan sameynaynaa clone ayaan sameynaynaa. Waxaan rabnaa inaan Windows 10 hadda inoo install garaysan inaan ka qaadano nuskho lamid inaan ka qaadano, inagoonan ku qasbanaanin inaan dib u abuurno Windows 10 kale. Maxaan sameynaynaa marka? Waan deminaynaa marka hore. Waxaan leenahay saa u demis. Marka waxaad tagaysaa virtual machine, waa dul joogtaa. Waxaad tagaysaa halkan ay ku qoran tahay labadan calaamad horteeda, meeshan falaartan yar ayaad click ku siinaysaa. Waxaa kuusoo baxay marka optionskan. Waxaan leenahay shutdown ayaan leenahay, shutdown ayaan leenahay. Markii uu damo Computerka damo, waxaan ula jeedaa virtual machineka. Waxaan ku sameynaya marka virtual machinekan clone ayaan ku sameynayna. Inaad stepiska ila fahamsan tahay ayaan rajeynaya. Haynoo damo, waan sugaynaa. Okay, hadda wuu damo. Marka hadda waxaan leeyahay marka si fudud hadda saa ujeedid, memorygiisa waa 4, storagekiisa waa 60. Waxaan sameynaynaa marka waxaan tagaynaa VM ayaan tagayaa, waxaan leeyahay manage ayaan leeyahay, clone ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay next, next ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaa ii sameysaa full clone ii samee ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay marka next. Waxaan u bixinayaa marka kan waxaan u bixinaynaa Windows 10 3 ayaan u bixinayaa. Marka magaca doonta u bixi kartaa, aan u bixiyo magacyo sahlan, PC2 aan dhihi karnaa, laakiin aan kuwada hadda Windows maadaama aan ku bilaabay Win 10-3 aan u bixiyo. Ilaan kan aan clone ka qaadanayo waa W10-2, kan aan siiyo mid lamid ah W10-3 aan dhaho tusaale ahaan. Halka marka igu isoor gareysmayaan aan bedelo, hadda C ayuu ii galayaa, aan bedelo. Waxaan leeyahay E-da aan gelino tusaale ahaan E-da. Horta aan iska eego computerka, aan yaro weynaya meeshaan. Waxaan haysanaa F aan gelinaynaa. Marka F aan gelinaynaa, waxaan leeyahay marka F aan tagayaa, waxaan abuurayaa marka folder u gaar ah W10-3 aan u bixinayaa. Kadib waxaan leeyahay marka okay, kadib waxaan leeyahay finish. Waxyar kadib maxaa ii abuurmaya marka? Waxyar kadib waxaa ii abuurmayo oo aan nusqo ka qaatay ama copy ka qaatay Windows 10 ka virtual machine aan abuuray. Hadda waxaa meesha ii samaysmaya marka laba virtual machine oo mid lagu magacaabo Windows 10 2, midna lagu magacaabo Windows 10 3, oo kala madax bannaan oo mid kasta gooni u shaqeynaya. Marka waxaa marka meeshan aan ku save gareynay waqtigii aan ku bixinaynay install gareynta Windows cusub ama operating cusub aan ka bilaabayna from zero. Hadaa markaan close dhaho, waxaad arkaysaa meeshan ii imaanaya marka W3 10. Aan daarno marka kan W3 10 ka aan daarno, caadi u daarmaya. Aan click ku siino, yara sugaynaa. Sidoo kale waan daari karnaa midkii originalka ahaa, waana daari doonaa originalka, waan daari doonaa, laakiin kan horta haynoo daarmo, aan galna kan. Maadaama inaga aan soo dhahnay full clone, maadaama aan soo dhahnay userska ku abuurnaa computerka aan wax kasoo copy garaynay, meeshan ku abuuran yihiin. Hadda markuu soo kaco waan arki doonaa qaabkan u gali doonaa. Hadda falaarta haddaa click ku siiyo ee iga qarsanto, waan arki doonaa markay qarsanto sida loo soo saaro. Waxaan soo dhahnay waa Control Alt ayaad taabanaysaa, Control Alt ayaad taabanaysaa. Okay, hadduu soo kaca marka haddaan click ku siiyo, aan yaro weyneeyo shaashadda. Okay, degan yahay. Okay, hakad yar ayaa galay, waan yaro sugeynaa intuu ka baxayo hakadkan. Okay, aan kasii faa'iidaysana marka waqtiga. Okay, hadda marka waxaan sameynaya marka sidatan, maadaama hakadkan hadda uu ku jiro, hadda uu ka baxay, cafwan, hadda uu ka baxay. Hadda markaan click shaashada ku siiyey, waxaa ii soo baxay marka PC1. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa, waxaa tagi kartaa halkay ku qoran tahay falaartan ee keyboard, click ay ku sii kartaa. Waxaa kuu soo baxaya sidoo kale shaashadan laga geliyo password. Passwordka waa 1. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leenahay, waan sugaynaa. Hadda marka falaarta waa iga qarsan tahay oo falaarta waxay ku jirtaa gudaha shaashada PC hadda aan daarnay. Usoo ceshto, waxaan taabanayaa Control Alt si igu soo baxdo mar kale. Okay, originalka ama midka aan koodii hore ka daar aan ka copy garaynan aan daaran, asagana hanoo sii daarmo. Okay, Windows 10 ka marka 3ga hadda uu daarmay, saa u jeedno. Aan yaro weynay shaashadda, saa u jeedno. Marka Windows 10 ka hadda aan daarnay waa nusakho ama copy aan kasoo qaadanay Windows 10 kii koowaad. Aan yaro.
Okay, galno meeshan. Windows 10 kan labaad ee saddexaad 10 3 inoogu qoran waa copy aan kasoo qaadanay Windows 10 kan kale ee 2. Windows 10 2 hadda isagana wuu soo kacayaa. Waa laba computer oo kala madax bannaan. Waxaa tagi karnaa halkay ku qoran tahay keyboard ayaan kali kusii karnaa. Kadib waxaan leenahay one ayaan leenahay, enter ayaan leenahay. Sidan marka waxaan ku haysanaa laba virtual machine ayaan ku haysanaa. Marka meeshan waxaad arkaysaa powerka ay leedahay virtualization. Inaga waxaan copy ka qaadanay operating system ama virtual machine, isla markii virtual machine cusub ayaa sidan inoogu samaysmay waqti yar, adoon u baahan inaad dib kasoo samayso. Marka inaan fahnay ayaan rajeynaya marka arrintan. Hadda waxaan marka aan galayaa marka labka kale. Hadda kan aan soo gediyo, aan soo laabo. Waxaan ku laabtay hadda computerka aan dersiga ka duubayo ayaan ku laabtay. Sida marka u tagno sabuuradii labkan ku qornay, cloneka waa ka baxnay. Marka waa lab 3, cafwan, waa lab 3, waa labka saddexaad. Labka saddexaad marka aan quiz kaa weydiiyo, quiz marka aan labka saddexaad kaa weydiina, marka waa maxay full clone? Waa maxay optionka aan inoo soo baxay oo ah full clone in markaan dooranayno? Inaan ka jawaabto, full clone waa in virtual machineka aan copy garaynayno ama aan cloneka ku sameynayno in aan ka qaadano dhammaan characteristicskiisa oo dhan, inaan copy garaysano, aan virtual machine cusub sameyno oo ku base garaysan configurationkii virtual machineka hore. Waa full clone. Marka taa inaa fahantana waan rajeynayaa. Labkanna waxaan rajeynayaa marka inuu arday kasta sameeyo. Haddii aad chance u helaysid oo aad computer haysato, labskan samey. Lab 3 sidan ayaan kaga baxnay. Aan gala marka lab 4. Lab 4 waxaan marka sameynaynaa snapshot ayaan ku sameynaynaa, marka lab ku sameynaynaa. Ayib, waxaa hadda computerka aan dersiga ka duubay waxaan ka galayaa oo aan tagayaa hadda computerka PC2. Already uu ii furan yahay desktopkiisa, waa kan. Hadda waxaan joogaa PC2 ayaan joogaa, waa shaashadan, waa PC2. Waxaan tagaynaa marka VMware ayaan furaynaa. Iga soo deji. Okay, hadda waxaa rabaa marka sida tan, waxaa rabaa computerkan Windows 10 ka ah inaan marka hore folder ku abuuro, inaan folder ku abuuro. Folderkan waxaan u bixinayaa test ayaan u bixinayaa. Folderkan gudihiisa waxaa ii yaala, tusaale ahaan, folderka gudihiisa waxaa ii yaala text ayaa ii yaala. Textiga waxaan u bixinaynaa soma ayaan u bixinaynaa. Macnaha waxaan ula jeedaa keliya computerkan adiga configuration ayaa ku haysataa. Waxaan marka computerkan hadda configuration ku haysto waxaan sameynayaa sida tan: waan deminayaa marka hore, shutdown ayaan ku sameynayaa. Iska intaanan demin, gudihiis waxay ugu abuuran hal folder ayay ugu abuuran. Folder gudihiis maxaa ku jiro? Text ayay ugu jira meeshaan. Waan deminayaa marka, shutdown ayaan leeyahay. Markaan demiyo, waxaan ka qaadanayaa marka virtual machinekan snapshot ayaan ka qaadanaya. Waan arki doonaa snapshot. Sharaxaad yar aan theory ahaan waan kuusoo sharxay, laakiin inaan kusoo wareertay ayaan u malaynayaa. Hadda ayaan lab ahaan u arki doonaa. Windows 10 waxaan galayaa marka hadda VM, waxaan tagayaa marka snapshot, take snapshot ayaan leeyahay. Waxaan u bixinayaa marka snapshotkan, waxaan u bixinayaa marka snapshot 1 iska dheh, waxaa doonta u bixi. Kadib waxaan leeyahay marka take snapshot. Hadda maxaa ii abuurmay marka ama aan ka qaatay? Markaan galo meeshan snapshot, markaan galo, waxaa meeshan ii soo baxay snapshot 1 ayaa meesha iiga muuqata. Hadda gala marka computerkan aan caadi ahaan u galo, power on ayaan leeyahay, caadi ahaan ayaan u daarayaa. Markaan daarno, sugin intuu kasoo daarmaya marka. Okay, markuu hadda inoo soo daarmo, waxaan arkaynaa folderkii aan ku haysanay desktopka waa normal. Waxay ka dhigan tahay waa computer aad isticmaashay oo aad dimisay, aad usoo laabatay. Informationkaaga iyo datadaadii meesha kugu keydsaneyd waad helaysaa. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan sameeyo, waxaan ku biirinayaa marka markuu soo daarmo folders cusub iyo waxyaabo kale aan ku abuurayaa. Kadib waxaan dib ugu laabanaynaa marka snapshot 1 ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxaan arkaynaa marka wax isbedeli doono. Aan halkan keli ku siiyo, passwordku waa 1, aan enter dhaho, passwordka 1, enter aan dhahno. Aan weynay marka shaashada keliya. Hadda waxaan ku jiraa marka aniga virtual machineka Windows 10 ayaan ku jiraa ee Windows 10 2 ah. Marka hadda aan galno gudihiisa, Waxaan ku sameyn doonaa files iyo folders cusub aan ku abuuri doonaa. Macnaha stateka hadda uu yahay, hadda uu joogo, snapshot ayaan ka qaadanay. Stateka hadda uu joogo marka waxaan ku biirinayaa marka configurations, waxaan files iyo folders ayaan desktop ka dhigayaa. Kadib waxaan leenahay aan ka dalbaynaa virtual machine-ka inagu celi snapshotka hore ama xaaladii hore nagu celi ayaan leenahay. Markadan wax isbedeli doona. Marka hadda testiga waa kan, testiga waa original fileka meesha ii yaala. Waxaan abuuraya marka hadda file kale ayaan abuuraya, marka folder kale ayaan abuurnay. Waxaan u bixinaynaa folderkan tusaale ahaan Soma ayaan u bixinaynaa. Waxaan abuuraynaa sidoo kale folder kale ayaan abuuraynaa, waxaan u bixinaynaa Cisco and VMware iska dheh. Okay, hadda waxaan meesha ku haysta marka laba folder cusub ayaan ku abuuray. Waxaan sameynaya marka sida tan: waxaan tagayaa halkan, waan deminayaa virtual machine-ka, shutdown ayaan ku sameynayaa. Marka shutdown ku sameyno, waan ku tusi doonaa marka configurationka qaabka noqon doonto. Okay, markuu yaro damo. Okay, hadda waxaan leeyahay hadduu wadansan yahay, waxaan tagayaa marka VM, waxaan tagayaa marka snapshot, waxaan leeyahay fadlan igu celi snapshot one, igu celi ayaan leeyahay, revert to snapshot one ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay marka by restoring this snapshot the current state will be lost. Meeshan waa muhiim. Wuxuu ku leeyahay haddii aad soo ceshato snapshot one, haddaad soo ceshato current state-kaaga waad lumi doontaa, oo macnaheedu waxay tahay folderiska hadda aan ku abuuray oo dambe ee aan u bixiyo Soma iyo Cisco VMware way bixi doonaan. Marka yes aan dhahno. Okay, kadib waxaan leenahay marka waan daaraynaa. Aragna marka hadda sida waxay noqon doonaa. Waxaan rajeynayaa marka in stepskan ay waadax ku yihiin, aadan ku wareersaneyn. Haddii ay jiraan marka waxyaabaha qaar oo aad fahmi weysay ama stepska aan raacayo haddii yaro waadix noqon waayaan meelaha qaar, waa isoo weydii kartaa ama comment igu qor ama si gaar ah igula soo xiriir, sidaa marka insha Allah tacaala aan kugu waadixiyo hadduu Alla idmo. Okay, hadduu inoo soo daarmay computerka, aan galamka meeshaan passwordka aan gelino one. Okay, aan dhaho okay. Hadda marka waxaan rabnaa resultiga aan rabno waa sidatan in desktopka keliya aan ku aragno hal folder. Waa resultiga aan rabno in uu soo baxo. Ilaan waxaan niri snapshot one nagu celi. Yara sugna marka. Anigoo ka faa'iidaysanaya intuu ka daarmayo, waxaan rabaa in serverka ama computerka PC2 laftirkiisa inaan ku xiriiriyo power. Soo laaban doonaa. Okay, intaan bixinba waxaad arkaysaa marka meeshan in test one file folderka test one keliya oo meeshan inoo soo muuqdo. Okay, aan sii wado marka, hadda aan sii wado, maba waqti waan haysanayaan isleeyahay, oo computerka kale dab ku filan wuu ku jiraa oo sharaxaadda aan kusii dhamaystiri doono. Hadda saa ujeedno marka, cafwan, saa ujeedno test two keliya ayaa inoo soo baxay oo snapshotka ayaan dib ugu laabanay. Taan marka snapshotkana waa arrin aad u muhiimsan oo adiga haddii aad leedahay mashiinkaaga ama virtual mashiinkaaga inuu kaa halaabo ayaa laga yaabaa, ama inaad waxyaabo ka bedesho xaaladda uu markaas ku sugan yahay, adiga aad rabto inaad xafidato ayaad snapshot ka qaadanaysaa. Haddii lacal ah waxyaabaha doonto ama waxaad doonto haddaad ku samayso computerkaas, dib waxaa u dhigi kartaa VMware, walaalo igu soo celi snapshotkii aan hor u qaatay. Sidoo kale waxaad qaadan kartaa more than one snapshot, waad qaadan kartaa. Snapshotka ma xadidno, waad qaadan kartaa snapshots badan ayaad ka qaadan kartaa ama xaalado badan ayaad xifdin kartaa ayaan ula jeedaa. Labka marka sidoo kale aan isla fahnay ayaan rajeynayaa. Aan dib ugu laabto sabuuradii lab 3, lab 4 ayaan ula jeedaa. Snapshotka waan fahnay. Objectiveskeena markaan u imaano, auto starting hadda aniga ma simulation garay karo oo ma ku tusi karo, waayo haddaan auto start dhaho waxaan ku khasbanahay inaan computerka hardware ahaan u damiyo. Haddaan computerka hardware ahaan u damiyena, PC1 iyo PC2 ba labadaba marka kuma duubi karo. Laakiin insha Allah tacaala adiga waa test garay kartaa auto startiga. Halka laga sameeyana waan ku tusay. Waxaad tagaysaa virtual machineka, waxaad tagaysaa file, waxaad tagaysaa configure auto start.
Kadib waxaad dooranaysaa Windows 10-ka ayaa waxaan u rabaa ayaa leedahay auto start. Kadib waxaad leedahay okay ayaa leedahay. Meeshan waxaa kugu qoran meesha order. Orderkan waa bedeli kartaa. Order macnaheedu waxay tahay kee soo hordaarmaya, kee ku xigsanaya, waad samey kartaa. Taana waa samey kartaa. Taa marka adiga samey. Like aniga hadda waxaan meeshan ku qorayaa marka lab ahaan, waxaan ku qorayaa marka lab 5 ayaan leeyahay. Lab 5 waxaan baranay waxa loo yaqaano auto start waan baranay. Aan marka meeshan imaana, marka meeshan halkan haddaan imaano, waxaan click ku siinaynaa create virtual machine, installation key, clone key, auto start key. Waxaa inoo soo hara marka open VM. Open VM maxaan ula jeedaa? Aan ku tusa marka open VM waxaa ula jeeda. Aan galo marka computerka labaad, aan galo PC2. Hadda aniga waxaan joogaa PC2 ayaan joogaa, tusaale ahaan PC2 ayaan joogaa. Maadaama PC2 aan joogo, haddaan galo marka VMwarekiisa, haddaan galo VM workstationkiisa, haddaan galo, haddii aan sii gala marka virtual machineka Windows 10-ka, haddaan yara damiyo, tusaale ahaan haddaan damiyo, shutdown haddaan ku sameeyo meesha, si fiican iskaga fiir, waa muhiim. Haddaan shutdown ku sameeyo, markii uu damo, waxaan sameyn doonaa sida tan. Waxaan tiri doonaa Windows 10-ka, waxaan ka tiri doonaa VMware workstationka shaashadiisa keli ayaan ka tiri doonaa. Si fiican iskaga fiiri meeshaan, aan kuu yara waadixiyo, yaan ku wareerinin. Hadda Windows 10 2-ga waa ii dansan yahay, waa kow. Windows 10 2-ga haddaan dul saaro falaarta meeshaan, waxaa iisoo qormaya halka uu ku kaydsan yahay. Wuxuu ku kaydsan yahay F-ta. F-ta wuxuu kaga sii jiraa folderka lagu magacaabo Win 10 2 ayuu ku jiraa. Hadda haddaan marka aan click ku siiyo meeshaan, haddaan click ku siiyo oo aan dhaho remove, haddaan dhaho, maxaa dhacaya marka? Si fiican iskaga fiir meeshaan. Halkan waxaan ku haystaa dhowr virtual machine ayaan ku haystaa. Mid kamid ah waa Windows 10 2. Haddaan click asaga ku siiyo, right click ayaan ula jeedaa, oo aan remove dhaho, wuu ka baxay oo listigi wuu ka baxay. Listigi maadaama uu ka baxay, kama dhigno inuu iga tirmay oo khalaas aan waayey, kama dhigno. Oo sababtu waxay tahay, haddaan galo meeshaan computerka, my computer, haddii aan galo oo aan tago PC oo aan sii tago F-ta, halkan waxaa ii yaala Win 10 2 ii yaala, folderka ii yaala. Haddaan folderkan furo, fileskan oo dhan arkaysid waa fileska la xiriiro virtual machineka Windows 10 2. Windows 10 2 ka virtual machine ahaan, ka file ahaan wuu ii yaalaa, laakiin markaan galo VMware, markaan galo listiga kagama jeedo, listiga anaa ka remove gareeyay. Hadda kama dhigna marka inaad ku qasban tahay inaad create virtual machine sameyso. Hadda waxaa leedahay open virtual machine ayaa leedahay. Open virtual machine waa markii aad furaysid fileka VM-ka, yani VM ku abuuran filekiisa markii aad furaysid. Sidoo kale arrinta marka waxay faa'iido leedahay real life ahaan sida tan. Kaba soo qaad in aniga adiga aan hal meel wada joogno. Kaba soo qaad aniga inaan Windows 10 kan Windows 10 2 inaan install gareeyey oo aan configuration ku sameeyey oo ii diyaarsan yahay. Kasoo qaad adiga waxaa samey kartaa, waxaa flash igaga qaadan kartaa folderkan ayaad flash igaga qaadan kartaa, copy gareysan kartaa, send ayaa leedahay, waxaa u diraysaa marka flashkaaga computerkaaga. Markii aad flashka ku rakibto, waxaad dhihi kartaa folderkan waxaa ku copy gareysanaysaa marka hore computerkaaga, kadib VMware workstationkaaga ayaa furaysaa. Halka aad ka leedahay marka create virtual machine, waxaad tagaysaa open virtual machine ayaa leedahay. Open virtual machine markaad click ku siiso, waxaad sii tagaysaa marka virtual machineka halka uu kugu install garaysnaa, waa F-ta. Waxaad tagaysaa marka Windows 10 2 ayaad click ku siinaysaa. Waxaa furaysaa marka folderkan ayaa furaysaa. Marka double click ayaa ku siinaysaa. Markaad double click ku siiso, isla marka waxaa meesha inoo soo baxay marka virtual machinekii Windows 10 2 wuxuu kusoo laabtay listiga ayuu kusoo laabtay. Marka kama dhigno haddii aniga aan listiga mid kamid a delete gareeyo, kama dhigno inuu virtual machinekaasi iga baxay oo iga tirmay, kama dhigno. Hadii Windows 10 2 haddaan open dhaho, aan power on dhaho, wuu daarmaya si normal ah. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku saaro fariin ah "I copied", "I moved", waxa saas oo kale ah. Okay iska dheh ama mid kamid iska dooro, kuna sii soco. Had marka sidaan waan ku daarnay. Hadda waxaan leeyahay marka aan ku laabto computerka aan darsiga ka duubayo, aan ku laabto, waa computerkan. Aan tagna marka labiskii auto startiga waan practice gareynay. Labkan kale aan hadda aan practice gareynay, lab 6, waxaan leenahay waxaan baranay open VM file sida loo furo waan baranay.
Iyo sida loo remove gareeyo oo listiga looga remove gareeyo, arrin ayaan baranay. Okay, aan ku laabto marka objectiveski aan darsiga aan hadafka aan ka lahayn. Objectiveska marka aan ka leenahay darsiga, waxaan kusoo biiri karnaa oo aan leenahay waxaan qaadanay oo aan baranay snapshotna waan baranay. Sidoo kale inta hadda waan soo dhamaystirnay. Waxaa hadda imaanaynaa marka meesha qodobka hadda aniga ahaan iigu muhiimsan darsiga oo ah networking. Networking marka intaan sharaxaad kaaga sameynin oo aan lab ka sameynin oo aan si fiican aan gudaha ugu sii galin, aan hal mid kuu yaro tuso. Aan ku laabto hadda computerka PC2 aan ku laabto. PC2 hadda waan ku laabanay. Aan furo marka Windows 10 mid kamid aan furo ee ii furan, kan oo kale hadda ii furan. Aan tagno, labadaba way ay daaran yihiin. Okay. Aan yaro weyneeyo. Okay, hadda marka haddaan furo CMD, haddaan furo CMD, haddaan furo hadda, aniga waxaan ku jiraa virtual machine-ka Windows 10 ayaan ku jiraa. Windows waxaan ku jiraa Windows 10 3 ayaan ku jiraa. Waa midkan Windows 10 3 ayaan ku jiraa. Haddaan dhaho marka IP config, shaashada yaro weyneeyo ee shaashada u noqoto mid inoo waadax ah, font aan dhaho, kadibna aan ka dhigo 20, bold aan ka dhigo. Okay, hadda maxaa leeyahay marka waa waadax. Okay, hadda marka waxaan joognaa marka Windows 10 3 ayaan ku jiraa. Hadda haddaan dhaho marka IP config slash all haddaan dhaho, waxaa ii soo baxaya marka IP-ga computerkan uu qaatay. IP marka computerkan uu qaatay, tolow IP-gaasi sidee u qaatay, halkuu ka qaatay? Waa su-aalo badan isweydiinin. Waa virtual machine waxaan aan ka hadlayn inaga. Waxaa kuusoo baxay marka virtual machine-kan IP uu qaatay, iska fiiri. Wuxuu qaatay IP version 4, wuxuu qaatay network ah 10 10 10 ayuu ku jiraa. Si fiican iskaga fiiri, aan kugu soo celiyo. Haddana waxaan ku jiraa virtual machine ayaan ku jiraa oo Windows 10 ah. Network virtual machine-kan uu ku xiran yahayna waa network 10 10 ayuu ku xiran yahay. Virtual machine-kan asal ahaan halkuu ku jira asaga, halkuu ku yahay marti, halkuu ku yahay? Wuxuu marti ku yahay PC2 oo shaashadiisa ay inoo muuqato. Marka meeshan waxaad dareemaysaa marka haddaad kusoo laabto topology aan haysanay marka hore, PC2 waxaan ku haysanaa gudihiisa virtual machines ayaan ku haysanaa. Virtual machines aan ku haysano mid ka mid ah waa Win 10 3. Virtual machine-ka marka Windows 10 3-ga ah, IP wuxuu ka qaatay networka Soma ayuu ka qaatay oo ah 10 10 ayuu ka qaatay. Sidee waxaan u suura galeen marka? Sidee u suura galeen? Waxyaaba marka waa waxyaaba aan kaga hadlayno virtualizationka ama VMware workstationka networkingka ayaan ku waadixi doonaa marka arrimahaas. Intaan marka guda galin arrimahaas, aan sameyn doonaa sida tan. Aan galo marka computerka, aan galo, aan sii taga marka Windows 10 3 aan sii tagno. Waxaan tagaynaa halkan halka ku qoran tahay Soma, ping aan ku sameeyo 8 8 8 8, aan test gareyno in virtual machine-kan uu internetka aadi karo. Waxaa meeshan kaga soo baxayso sidoo kale virtual machine-kan internet ayuu gali karaa. Sidoo kale aan dhaho ping to google.com, magac ahaan aan u galno website-yada, sidoo kale wuu gali karaa. Waxaan marka focus ka saaraynaa marka, war nimanyahow, waxaan sidee ku suura galeen? Sidee computerka hostiga computer ku dhex jiro oo internet u helay? Kombiyuutaradan virtual machines aan ku magacaabayna hadda, Windows Serverka iyo Windows 10 iyo Windows 10 kan kale aan haysanana, networkingkooda iyo sidee noqonaya, sidee internet ugu xirmi karaan, iyo arrimo badan oo ku saabsan networkingka ee virtual machineka waxaan ku sharxi doonaa qodobkan ah networking in VMware ama networking in VMware Workstation. Halkan ayaan ku sharxi doonaa, waxaana ka sameyn doonaa labs badan ayaan ka sameyn doonaa. Oo hadda waxaan joognaa lab 6 ayaan joognaa, lab 7 iyo lab 8 iyo lab 10. Labs badan ayaan waxaan ka sameyn doonaa networkingka bes ee virtualizationka ama VMware Workstationka. Darsi waxaan markaan kale inuu nagu dheeraaday, waan darsiga halkan ayaan ku ekeenayaa. Darsi cusub ayaan iskugu soo laaban doonaa ama video cusub oo aan ku sharaxi doono ee qodobkan hadduu Alla idmo.